Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa, wabacd. Waxaynu joognay iyadoo ansaarta rag ka midi ay nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiis la galeen, oo ah heshiiska culamaai taarikh ku tilmaamaan bayc alcaqaba aluula. Kadibna uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u diray magaalada Madiina nin qur-aanka bara, Muscab ibnu Cumayr, saxaabigii la odhan jiray. Sanadkii labaad markii uu soo galay ee dambe oo islaamku uu aada ugu faafay magaaladii Madiine ahayd, nebiguna calayhi salaatu wasalaam weli uu Maka joogo, aan isaga loo idmin inuu hijroodo. Saxaabadii ama nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibtu ay ku badatay, qoladii Maka ku hadhsanayd ayaa matala haddaynu soo qaadanno Jaabir ibnu Cabdillaahi riwaayadiisa, Jaabir ibnu Cabdillaahi Alansaari, saxaabigaas oo ansaarta ka tirsanaa baa wuxuu leeyahay, xadiidka uu warinayo Imaamu Axmed fii musnadi biisnaadin xasan, waxaanu nidhi buu yihi: war ilaa goormo ayaynu nebiga ka tegaynaa calayhi salaatu wasalaam, oo buuraha Maka uu noqonaya mid la eriyo oo la cabsi geliyo oo la maago? Marka ansaar baa dhexdeedii iska dhiiri gelinaysa, waxay leedahay: saani si maaha inaynu inagoo muslimiina Madiina iska fadhino, nebigiina calayhi salaatu wasalaam uu Maka dhib kula kulmo. Saasi awgeed baa sanadkii dambe xajkii waxaanu usoo dirnay, buu leeyahay, 70 nin, yacni rag 70-ka ka koreeya ayaa la soo diray. Waxaananu kula ballannay, buu yidhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam Alcaqaba, halkaasoo aanu habeennimadii markaanu la ballamanay nin nin iyo laba laba aanu ugu nimi, ilaa aanu meesha ugu wada nimi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana waxaanu nidhi, buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo bayca ayaanu kula gelaynaa heshiis. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxay igula heshiinaysaan marka kan tubaayicuuni cala asamci waataaca fi اnashaadi walkasl walnafaqati fi lcusri walyusr wcala alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar waan taquluu fi llahi la takhaafuuna fi llahi lawmata laa'im wcala an tansuruunii fatamnacuunii ida qadamtu calaykum mima tamnacuuna minha anfusakum waazwaajakum waabna'akum walakum aljanna. Xadiidka riwaayadda Cabdilaahi, Jaabir ibnu Cabdillaahi riwaayaddiisu say tilmaamaysa, wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaa heshiis igula gelaysaan inay maqashaan oo ay adeecdaan markay idinku adagtahay iyo markay fududahayba, yacni nolosha mar kastaba ina ay adeecdaan, inaa nafaqa la timaadaan iyo wax bixin marka waxaysaan iyo marka ay idinku adag tahayba, inaad samaha dadka fartaan, xumahana dadka ka reebtaan, inaa Ilaahay subxaana wa tacaala dartii xaqa u sheegtaan, mid wax canaantiyo mid wax maaga maagistii idinkoo aan ka baqaynin, inaa ii hiilisaan oo ii gargaartaan oo iga celisaan markaan idiin imaado waxaa naftiinna, haweenkiinna iyo carruurtiinna ka celisaan. Intaa haddaa yeeshaan, walakum aljanna, idinna janna ayaa leedihin. Sida uu Jaabir ibnu Cabdillaahi sheegaya, wuxuu leeyahy markaasaanu u kaakacnay inaanu nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiiskaasi isku gacan qaadno oo aanu la gallo. Dabeetana ninkii noogu yaraa, buu yidhi, Ascad ibnu Zuraara la yidhaahda baa yidhi: war suga, ha gelina heshiiska, suga. Wuxuu yidhi: ruwaydan yaa ahla Yathrib, u kaadiya reer Yasribow, buu leeyay. Yathrib waa magacii hore Madiina. Fainaa lam nadrib akbaad alibili ila wanaxnu naclam anahu rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam. Umaynan soo socon, buu leeyahy, geela umaynan soo fuulin ilaa iyo inaynu garanayno mooyaane inuu yahay Ilaahay rasuulkiisii. Laakiin maanta bixista aynu bixinnaa waxay la mid tahay innagoo Carab oo dhan heshiis ka dhana qaadano dabadda u baxnay. Taasina waxay keenaysaa in kuweenna wan wanaagsan la laayo, in seeftu ay socoto. Ee hooya, ma sabraysaan oo sidaa ma ku sabraysaan oo ajarkiina Ilaahay baa ku leedihin subxaana wa tacaala? Hadhow haddaa biqi doontaan nebiga halugoynina, iska daaya. Marka wuxuu rabaa inuu heshiiska adkeeyo oo u tilmaamo heshiiskay gelayaan wax fudud inaanu ahayn, ee in Carab oo dhami la dagaalami doonto. War haddaa hadhowba ka noqon doontaan, buu leeya, arrinkiinu uu fudayd noqon doono hadhow. Imikaa cudurdaar leediine, heshiiska ha gelina. Waxay ku yidhahdeen: imti cana ya Ascad, noo banee Ascad ibnu Zuraara, iskarow baa la yidhi. Fawallahi laa nadacu hadi lbayca abada walaa nasluba. Ilaahay baanu ku dhaaranne, heshiiskan ka tegi mayno ee waa gelaynaa, nabigana calayhi salaatu wasalaam cidinoo dhaafi mayso, iska bannee baa la yidhi. Sidaas baanu ku kacnay, buu leeyahay Jaabir ibnu Cabdillahi, iyo heshiiska nebiga kula gallay calayhi salaatu wasalaam. Faakhada calayna washarat wa yucطina cala dalika aljanna. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam heshiiskaa wuu nala galay isagoo shardi nagu xidhaya ah, shardigaa mancinta ah, nana leh haddaa kaa oofisaan idinkuna jannaa leedi.
Culamaai siira sida ay sheegayeen riwaayaadka xadiidka qaybo ka midi, maalan waxaa Cabaas baa wejigii raggii nebiga heshiiska la gelayu sidaa wejiyadooda u eegay. Markaasuu wuxuu arkay rag wada dhallinyaro ah. Markaasuu wuxuu yidhi: "Haaulaai qowmun laa acrifuhum." Waa raggan heshiiska kula gelaya waa qaar aanan garan. Haaulaai axdaaf, nimankani waa dhallinyaro. Meesha waxay tilmaamaysaa wafdiga meesha marayay rag dhallinyaro xamaasadaysanoo xooggan inay u badnaayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaas buu heshiiska kula galay. Heshiiska kan oo ah Cubaadata bnu Saamitna ku u bixiyey inuu yahay baycat alxarb. Yani Cubaada wuxuu ka mid yahay raggii baycaadka nebiga la galay. Baycadii hore wuxuu ku tilmaamaya uu ka qayb galay baycatu nisa inay ahayd, tanina inay ahayd baycatu xarb. Baycadii hore waxay ahayd inay naftooda ilaaliyaan oo Ilaahay caabudaan oo caynkan. Tanna waa bayco dagaal baanu nabiga heshiis dagaal baanu la gelaynay buu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaynu riwaayo labaad soo qaadano yaro wax inoo ifin doonta, oo saxaabiga Kacb ibnu Malik Alansaari, ninkii gabayaaga ahaye Kacb ibnu Malik saxaabigii la odhan jiray, saxaabigaasi wuxuu ka mid ahaa raggii baycada labaad galay. Wuxuu leeyahay markii aanu xajkaasi nimi waxaanu wada soconnay buu leeyahay tolkayo mushrikiin badan ay ku jiraan. Yacni muslim iyo mushrikba waa la xaji jiray baynu nihi waagii hore, oo diintii Nebi Ibraahim waxyaabihii ka sii hadhay ayuu xajku ka mid ahaa. Waxaanaanu nimi buu yidhi annagoo tukanna oo fiqiga salaada barannay oo xaj u soo kacnay oo nebiga la ballannay calayhi salaatu wasalaam. Maalmahanu la ballannay waxay ahayd buu yidhi awsati ayaamu tashriiq, saddexda maalmood ee xajka ka dambeeya ayaamu tashriiqa la yidhaahdo, maalinta u dhaxaysa ayaanu la ballannay buu yidhi. Laakiin ballankaasi haddana waanu ka qarinaynay buu leeyay mushrikiintii aanu wada soconay, aanu soo wada xaj tagnay, qoomkii kale ee Aws iyo Khasraj ahaa ee Madiine nagala soo baxay, ila iyagoo quri may xajeene, maca Aws iyo Khasraj rag ka mid oo mushrikiina soo xajay. Qoladaa waanu ka qarsanaynay buu yidhi heshiiskan isagaana iyo ballankan aanu nebiga la geli doono. Markaa maalinta ayaamu tashriiqa u dhaxaysa ayaanu nebiga la ballannay buu leeyahy, annagoo qoladaana ka qarinayna. Meeshii tolkayo jiifjiife ay hurdeen ayaanu habeenkii markii thuluthu leyl uu tegey buu leeyahay, habeenkii saddex dalooloo dalool markuu tegey ayaanu kaakacnay annagoo midhmidh u dhuubanayna, natasalal tasalul alqata mustakfiin buu leeyahy, sida bisada annagoo raatira a yar soconayna oo isa sanqartirayna ayaanu qoomkayo hurda ka dhex toosnay buu yidhi, iskaga tagnay ilaa ayaanu meeshii nebiga calayhi salaatu wasalaam aanu kula ballannay aanu nimbi buu yidhi. Halkuu Jaabir ibnu Cabdillaahi 70-ka sheegay, wuxuu leeyahy 73 nin baanu ahayn buu leeyahy, iyo weliba laba dumar ah, Nusayba bintu Kacab gabadhii la odhan jiray iyo Asmaa bintu Camar. Labadaa dumarina waynala socdeen buu yidhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baanu halkii aanu kula ballannay ku sugnay. Waxaa noo yimi buu yidhi nebiga oo Cabaas ibnu Cabdilmutalibna la socdo, oo anigii soo sheegnay halkan inuu Cabaas lahaa nimankani waa dhallinyara oo niman aan garanaya maaha. Cabaas marka kan mushrik buu ahaa, muu islaamin weli, haddana nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu la socday. Waataynu nidhi reer Banilmutalib ama reer Bani Cabdilmuddalib ama reer Banu Haashim, waataynu nidhi waxay muslimkoodii iyo gaalkoodiiba shicbi Abi Taalib bay nebiga la wada galeen oo maciisay ahaayeenoo waxbay ka rabayeen, iyagoo casabiya un ay hayso, tolliimo un iyo qaraabo iyagoo ilaalinaya. Cabaas markaa isagu wuxuu rabaa inuu hubiyo inankan uu adeerka u yahay meeshuu qabanaya meel wax kaga horeeyaan inay tahay iyo inaan lala goynin, sidaas buu ula socdaa, laakiin ma aha nin islaama. Marka kan isagoo diintii qoomkiisa haystabuu meeshan yimi. Waxaanu rabay inuu hubiyo arrinkan isu u dhacayo. Ciddii koowaad ee meesha ka hadashay buu leeyahay Kacb ibnu Malik wuxuu ahaa buu yidhi Alcabaas ibnu Cabdilmuddalib ayuu ahaa ninkii koowaad ee meesha tan hadlay. Waxaanu caddeeyey buu yidhi ana rasuulu llahi sala allahu alay slam fii manca min qowmihi Bani Haashim. Wuxuu yidhi waxaan idiin sheegayaa Moxamed tolkii buu la nooliyo wax ka raba reer Banu Haashim, mancadiisa ama seefta reer Banu Haashim buu hadhsanayaa buu yidhi maanta, laakiin wuxuu rabaa inuu Madiine u soo hijroodo. Cabaasna wuxuu meesha u socdaa buu yidhi alta'akud min ximaayati alansaari lahu, inuu hubiyo ansaar inay wax ka rabayso, haddii kale inay iskaga tagaan. Markuu arrintaa ka warramay Cabaas ee uu yidhi ninkani tolkii buu la joogaa, cidina soo gaadhi mayso, ee nimanyow haddaydan hadhow wax ka rabi karaynin halugoynina ka taga, ayuu wuxuu yidhi ansaara idinkuna hadla. Ansaar baa waxay tidhi maya, nebigu ha hadla calayhi salaatu wasalaam oo naftiisa iyo rabbigiiba shardi ha u dhigto, wax allaaliyo wuxuu shuruud isagu doonaya ha sheegta u bannee bay yidhaahdeen. Nebiga hadlay markaa calayhi salaatu wasalaam, Markaasuu Qur'aan akhriyey oo dadka Ilaahay ugu yeedhay oo islaamnimada jeclaysiiyey. Dabeetana wuxuu yidhi: "Ubaayicukum cala an tamnacuunii mima tamnacuuna minhu nisa'akum wa abna'akum." War waxaan heshiiska idinkula gelayaa inaa iga mancidaan oo iga celisaan waxaad dee dumarkiina iyo carruurtiinaba ka celisaan, yacni saa kuwaa u difaacdaan inay ii difaacaysaan. Markaasaa waxaa istaagay Albara ibnu Macruur, saxaabiga la yidhaahdo, oo gacanta nebiga qabtay calayhi salaatu wasalaam, oo raba inuu baycada bilaabo. Wuxuu yidhi: "Nacam, waladii bacataka bilxaq lanamnacannaka mima namnacu minhu uzrana, fabaayacnaa ya rasuula Allah, fanaxnu wallahi ahlu xarb wa ahlu xalqa, warasnaaha kaabiran can kaabir." Ilaahay rasuulkiisiiyo, buu yidhi, waa run, waxaanu naf iyo maalba ka celinaa baanu kaa celinaynaa, sidaas baananu heshiis kugula gelaynaa. Weliba waxaan kuu sheegayaa, ma nihin reero dagaalku ku cusub iyo waxaanu nahay rag dagaal oo kaabir can kaabir ka dhaxlay goob dagaal, rag taagnaan jiray baanu nahay, ee saa heshiiska nagula gal. Abulhaytham ibnu Tihaan saxaabi la yidhahda haddana istaago hadloo yidhi: "Sug intaanu nebigu sheegin. Ilaahay rasuulkiisiiyo weliba mid kalena waa kuu sheegaynaa. Waxaanu nahay niman heshiisya ku jira ee ma goyna kuwa haddaad na leedahay waxaa heshiis ku jirteen oo dhanna gooyana, weliba waa goynaynaa." Wuxuu ka warramayaa markaa Yuhuud, yacni saddex qabiiloo waaweyn oo Yuhuuda ayaa Madiine degan. Saddexda qabiile Yuhuud ee Madiine degan heshiis bay iyo xilfi wadaagyay la leeyihin Aws iyo Khasraj la kala leeyihin. Cid kale ka kaalaya kuwan aanu heshiiska ku jirna, buu leeyahay, haddaad na leedahay go, iyagana waa goynaynaa, laakiin halun baan ku weydiisanayaa, buu yidhi Abulhaytham: markaanu kuu hiilino ee aanu cid walba kaa dhicinno ee Ilaahay diinta uu kor yeelo ee ay diintu dib u xoogowdo, tolkaa inaanad dib nooga soo raacin, maka inaanad ku soo noqon, buu leeyay, reer Madiine inaad ahaanayso, Madiine nala joogayso, kaas baanu adna kaa rabnaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu qoslay, waa dhoolla caddeeyey baa la yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi: "Bal iddamu bidami waalhadmu bilhadm, ana minkum waantum mini, uxaaribu man xaarabtum wa usaalimu man saalamtum." Wuxuu yidhi: "May, taa reeba." Yani addamu bidami walhadmu bilhadm waa erayay Carabtu isticmaali jireen, yani dhiig iyo dumin iyo wax kastoo aad wadaagtaanba waa idinla wadaagaa, idinkaan idinka mid ahay, idinkuna aanaa iga tirsantiin. Kaa la dagaalantaan dirir baa naga dhaxaysa, kaa la nabadaanna nabad baa naga dhaxaysa, yacni idinkun baynu isku safnahay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadda dee waa jamaacadii oo dhan buu la hadlaya, dhowr iyo 70kii ninba meeshay fadhiyaan. "War 12 nin iisoo saara," buu nebigu yidhi, 12 naqiiba liyakunuu calaa qowmihim bima fiihim. 12 nin oo wakiil ka ah ragga inta kale wuxuu joogo iisoo saara. 12 baanu markaa nebiga u bixinay, buu leey calayhi salaatu wasalaam, naga wakiila. Sagaal reer Khasraja, Khasrajiyiin bay u badnaayeen dadka meesha marayay, iyo saddex reer Awsa. 12-kaa nin baa nebiga loo soo saaray calayhi salaatu wasalaam oo qoomka inta kale afkoodii ku hadlaya. Markii ay heshiiskaasi la galeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayuu wuxuu nebigu ka dalbay markaa inay noqdaan oo meelihii ay deganaayeen le habeenimaa laysla soo baxo, meel gaara laysla yimi oo heshiiskaa la galay, dabeetana ku noqda, buu yidhi, meeshiinni. Bacdu riwaayaat alxadiid oo sanad xasana ku soo arooray, Ibnu Hishaam uu aroorinaya, wuxuu leeyahay markay noqdeen baa shaytaan maqlay, shaytaan baa qayliyey oo mushrikiintii u digaya. Faqaala Alcabaas ibnu Cubaada ibnu Nadra: "Wallah, wallahi aladii bacataka bilxaqi, in shi'ta lanamiilanna cala ahli Muna gaddan biasyaafina." Ilaahay rasuulkiisiiyow, heshiis kale ka kaalaye, haddaad rabto waaga berigiisa reer Muna inaanu weerarka ku qaadno caawaanu bilaabayna. Haddaad leedahay dagaalka halkaba ka galo bilaaba, caawaanu waaga berigiisa ayaanu reer Muna dagaalka ku bilaabaynaa, Mina wixii degan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Dagaal layma amrin." Aayaatuljihaadba may soo degin marka kan ee makuu nebigu joogaa. Wuxuu yidhi nebigu: "Dagaal layma amrin ee guryihiinni ku noqda, meelihii aad ka soo guurteen nin walowba meeshaadii ku noqo." Warkii subaxii shaydaan faafiyey baa Qurayshi la soo kaakacday. Odayadii Quraysheed baa soo kacay oo raba inay baycadan iyo balarikeedu sida wax uga jiraan inay nimankii kala hadlaan. Waxaa loo yimi markaa nimankii reer Madiina. Odayadii Quraysheed baa u yimi oo yidhi: "Warkaasaana soo gaadhaye, sidee waxu jiraan, maxaa jira?" Reer Madiinana dee warkan ma wada oge, 70kii saxaabi unbaa oge, mushrikiintii kale meesha soo xigta tirada badnayd ee fadhiday cidi waxba ma oga.
Nimankii saxaabada iyaga waa tii la yidhi sidiina ku taga, may hadale afka juuqka may odhan. Qoladii odayadii dee mushrikiinta ee ka tirsanaa reer Madiina ayaa walla maray inaan waxba jirin. Reer Aws iyo reer Khasrajha ayaa yidhi waxba ma jiraan. Saxaabiga xadiidka warinaya wuxuu leeyay qoladaydii saxaabadana ishun baanu iska egeegnunoo isu tilmaamnay, aanu isu aamusna inagu. Marka iyana may hadal. Qoladii la socotay ee mushrikiintaydna waxay idhaahdeen wax heshiisa iyo haba yaraatee Moxamed waxaanu la gallay ma jiraan. Sidaasuu heshiiskaasi nabadgelyo ku dhammaaday, ansaartaasina ay ku tagtay oo ay Madiine qabatay. Madiine markaa waxay noqotay meel islaamku uu ku faafo oo si xooga uu u faafo, oo guri ka mida guryaha Madiine aanu jirin ilaa iyo inu islaamku gale mooyaane. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa saxaabadiisii Maka joogtay wuxuu sheegay inay hijroodaan. Markii horena riyo waxyiya bay ugu timi meesha loo hijroonaya. Waa kii nebigu xadiidka saxiixa kule Bukhaari ku yaala, ra'aytu fi lmanaami annii uhaajiru min Makka ilaa ardin biha nakhl, fadahaba wahlii ilaa anaha alyamaama aw hajar, faida hiya almadiinatu Yatrib. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa riyo laygu tusay inaan Maka ka hijroonayo oo dhul timir le aan u hijroonayo. Yacni xadiidkan hore waxa uu sheegaya inaanu nebigu garanaynin bidaat meesha uu tegayaa meeshay tahy, laakiin sifaadkeeda qayb ka mida inuu hayo ah meel timirle inay tahy. Markaasaan markii hore daymadii horeba waxaan mooday buu nebigu leeyahy inay ama Yamaamo tahay ama Hajar tahay meesha la ydhaahdo, laakiin meeshii Madiinay noqotay. Laakiin xadiid kale ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, inii uriitu daara hijratikum daata naklin bayna laabatayn. Waa markii sifaadkii ay u soo bateen ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu gartay inay Madiine. Waxaa lay tusiyey buu yidhi meesha u hijroonaysaan oo ah daatu naklin, meel timir leh, laakiin markaan calaamad kaluu sheego ah bayna laabatayn, ay bayna xaratayn. Laba xaradu waa meel buurta, yani didibka ee guban, laba caynkaasiya udhaxaysa. Madiine waxaa la yaqaanaa labada hareerood, laba hareeroodna buur guban oo volcano gubtay inuu ka xigo, dhanka kalena ay beereley ka ahayd. Waxaa halkan ka muuqata buu leeyay saa Ibnu Xajarba sheegayo in markii horena nebigu calayhi salaatu wasalaam sifo Madiine iyo meelo kalaba kulminayso inay timir leedahay uu markii hore lagu tusay riyada, laakiin markii dambe ay u caynowdo uu arkay inay tahay meesha xarada leh oo ah magaalada tan Madiine inay tahay. Hijradii koowaad baa markaa bilaabantay, saxaabadiina waa hijroodeen. Awaa'il lmuhaajiriin haddaynu ka waranno iyo say u hijroon jireen, bacdu ahli siyar axaadiista ay soo wariyeen haddaynu sheegno, maalan Muusa bnu Cuqba iyo Ibnu Isxaaq markay ka warramayaan Aba Salama ibnu Cabdilasad oo ah ninkii koowaad ee ka hijrooda Maka ee u hijrooda Madiine iyo wixii gaadhay haddaynu in yar ka warranno. Aba Salama iyo haweenaydiisii Umu Salama ahayd marka hore waxay ka mid ahaayeen saxaabadii hijradii koowaad dhulka Xabashida u hijrooday ee haddana ka soo noqday, ee mar dambe haddana u hijrooday Madiine u hijrooday qabla baycati alcaqaba ayuu Madiine u hijrooday. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabo hore wuu u diray magaalada Madiina oo waxbarta, sida Muscab ibnu Cumayr iyo Cabdillaahi ibnu Umu Maktuum ninkii la odhan jiray oo muhaajiriintii hore ka mid ahaa oo iyagu qur-aanka u dhigi jiray meeshaas reer Madiina. Reer Madiinana hijro tiro badan labaa isdabagalgashay oo Bilaal ibnu Rabaaxa iyo Sacd ibnu Abi Waqaas iyo Camaar ibnu Yaasir iyo markii dambena Cumar ibnu Alkhadaab iyo labaataneeye ula socda iyo saxaabo badan baa hijrootay. Qurayshi laakiin hijradaa waxay ku tashatay inay joojiso, waxaanay isku dayayeen dadka inay dhibaan hijroonaya oo mashaakil lagu abuuro, mid ay xoolaha ka qaadaan oo yidhahdaan xoolahan makaad ka xoogsatee mar haddaad hijroonayso xoole la tegi maysidee keligaa iska tag, mid ay xaaskiiyo carruurta ka reebaan oo yidhahdaan gabadho reerka iyaga weeyaan adigu haddaad doonayso iska hijrood, mid ay u diidaan hijradaba oo ay xidhaan oo maxbuus ka dhigaan oo yidhahdaan adigu bixi maysid. Wax walba way samaynayeen oo dhibaatooyina. Haddaynu maalan qisada Umulmu'miniin Umu Salama hijradeeda aynu soo qaadanno, Umu Salama radia allahu canha iyadoo ka warramaysa qisadeeda waxay leedahay markii Abu Salama uu go'aansaday bay tidhi inuu guuro, waa odaygeedii, ayuu wuxuu ii soo raray bay tidhi neef geela.
Dabeetana neefkii geela buu aniga iyo igu soo qaaday, bay tidhi, anigoo anna sita inankaygii yaraa ee Salame la yidhaahdo. Neefkii buu hogaamiyey markaa isagoo xaaskiisii iyo ilmihii yaraayo u dhalayba ay saaran yihiin. Waxaa arkay reer Bani Mugiira ibnu Cabdallah ibnu Camar ibnu Makhzuum, oo ah qoladii ay islaantu ka dhalatay. Waxay yidhaahdeen, xaggaad ku socotaa? Wuxuu sheegay inuu de xaggaa u socdo. Waxay yidhahdeen, ma dhacayso, adigu naftaadii haddaad nagaga xoog badatay meeshaad doonaysa adigu qaba, bay yidhaahdeen, laakiin gabadha iyada la tegi maysid. Isagii bay sii daayeenoo awrkii bay hoggaanka ka qabsadeenoo way ka dhufsadeen. Dabeetana awrkii bay dib u ceshadeen. Banu Cabdilasad ayaa maqlay. Cabdilasadna waa qabiilku ka dhashay maxay Abasalama, odaygan islaanta laga qaaday. Iyana intay iska cadhaysiiyeen bay waxay idhaahdeen, nimankan reer Banulmugiirow, haddaad gabadhii kaxaysateen inanka yaga ku kaxaysan maysaan, oo iyana ilmihii yaraabay ka dhufteen. Inankii yaraabaa la isku qabqabsaday ilaa gacantuba ay kala baxday, bay leedahay, sidii qolba dhan ugu jiidaysay. Qoladii u abtiyaasha ahaa iyo qoladii kale uu odaygu ka dhashay ayaa inankii isku haysta. Reer Banu Cabdiasad baa inankii qaatay markaa iyaguna. Reer Banu Mugiirana islaantii bay kaxaysteen. Abasalamana isagoo ilmihii iyo gabadhiiba lagala hadlu keligii iska hijrooday. Marka qoyskii saddexda qof ka koobnaa qofba meel buu qabtay. Markaa ilmihii yaraa reer Banu Cabdiasad baa kaxaystay, islaantiina reer Banu Mugiira kaxaystay, odaygiina waa hijrooday markaasi oo wuu iska tegey. Umu Salama, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, waxay leedahay subax kasta intaan Abtax, Maka meel ka mida, intaan usoo baxo ayaan subaxii oo dhan halkaa fadhiyi jiray oo ooyi jiray, bay tidhi, ilaa ayaan ku galabaysto. Sanad baan sidaa ahaabay leedahay, waan halkaa un ka barooranayay oo aanan ilmihii iyo odaygii toona haynin. Maalintii dambaa waxay soo maray, bay tidhi, nin adeeraday ka mid a, yacni qoladoodii ka mid ah. Wuxuu arkay islaanta waxa dhib haysata iyo meeshan ay ka oyeyso gabadha tani. Dee islaamba ma ahayne markaa inan yaro dhowr iyo 20 jir ay hayde. Dabeetana wuxuu ku yidhi nimankii reer Banu Muqiiru u tago, wuxuu ku yidhi, wartan miskiinada ah maa iska sii daysaan idinka tagta, iyana meeshan un baroorta la fadhida. Wuxuu ka naxay gabadhan subax walba halkan u fadhidee ooyeysa ayuu ka naxay. Wuxu yidhi, tan miskiinada maa iska sii daysaan, oohinteeda ha idinkala tagtee. Markaas bay waxay igu yidhaahdeen, bay tidhi, naa orado haddaad doonayso ninkaagii ka daba tag. Waa sanad kadib markii la hayay. Reer Banu Cabdi Asadna markaasay ii soo celiyeen, bay tidhi, inankaygii. Neefkaygii geela baan soo qabsaday, bay tidhi, iyadoo aan cidi ila socon ayaan damcay, bay tidhi, intaan ilmahayga yar qaato, awrkayga kaxaysto, inaan dhowrkaa boqoloo kilomitr soco, 500 kilomitr meelaha Makiyo Madiine, islaan keligeedaan qofmana la socon ayaan u badheeray, bay tihi, inaan keligay iska socdo. Qof isagoo aan ila socon baan baxay, bay tidhi, anigoo dhexda sii meelaha egeeganayo, ninkaygii cid sii weydiinaya iyo meeshu ku dambeeyey. Makaba markaan in yar ka baxay, bay leedahay, Tanciim meeshan la yidhahda cimrada dadku ay ka soo xidhxidhaan, Tanciim markaan maraya waxay la kulmay, bay tihi, Cuthmaan ibnu Talxa ibnu Abi Talxa, saxaabiga la odhan jiro oo markaan gaalaysna. Wuxuu ku yidhi, ilaa ayn yaa binta Abi Umaya? Na xaggaad u socotaa, buu ku yidhi, xaggaad qabanaysa? Waxaan idhi, bay tidhi, waxaan rabaa ninkaygii iyo Madiine inaan qabto. Awamaa macaka axad, buu ku yidhi marka, oo miyaan cidiba kula socon? Laa wallahi ila Allah wa baniya haada, alle unbaa ilabeeya, bay tidhi, iyo wiilkaygaa yar, cid kaloo aan weheshado ma haysto. Nin carbeed oo weli raganimo ku hadhsantuu ahaa. Wuxuu yidhi markaasi, wallahan ku dhaartay inaan sidaa lagaaga tegayn, saasi si maahay gabadh iyo ilmaheed yar inta waddo cidla afka loo saaro in la yidhahdo iska tagae. Awrkiibuu hoggaanka qabtay, bay tidhi. Ninkan waa nin reer Makaa, meella kuma socdo, laakiin wuxuu ka naxay gabadhan keligeed inta ninkeedii laga reebay keligeed meesha cidladaa usii socota. Markaasuu awrkaygii intuu hoggaanka qabtay ayuu la dhaqaaqay, bay tidhi. Sidaasuu igu waday, bay tidhi. Markuu meel rabo inaanu degno, intuu awrka ii fadhiisiiyo, ii qarqarsiiyo, ayuu dib iiga baxay oo iga tagaa, bay tidhi, si aan u ararag markaan awrka ka daadegaya. Waxaa waan ka daadegaayo, dabeetana dantaydaan dhammaystaa. Hadhow ayuu awrka kaxeeyaa, geed iigu xidhaa. Marka waan safarku dib u bilaabmayana waa soo kaxeeyaa, intuu ii qarqarsiiyo, ii fadhiisiiyo ayuu iga tagaa, bay tidhi. Markaa si wanaagsan u fuulo ayuu haddana hoggaanka qabtaa. Nin xishood ku jira buu ahaa. Saas buu u waday, bay tidhi, ilaa iyo aanu ka tegaynay magaaladii Madiina, qarya Bani Camar ibni Cawf biQuba, yani Quba markaanu gaadhnay, bay tidhi, ayuu wuxuu yidhi, nayawa gabadha halkaas baa ninkaagii degan yahay, orod haddaba.
Fadkhiliiha calaa barakati illah buu yidhi, wakaas ninkaagiiye u gal. Halkiibuu dib uga laabto uu Maka uu soo noqday. Dan kale u ka laha isaga ma jirin inuu Maka qabtee, gabadhan unbuu ka naxay uun meesha la silciyey. Waxay odhan jirtay markaasi Umu Salama: wallahi ma aclamu ahla beytin fi lislaami asaabahum ma asaaba ala Abi Salama, wama ra'aytu saaxiban qatu akrama min Cuthmaan ibnu Talxa. Umu Salama waxay alhaysu lahayd inay tidhaahdo: maan arag islaamka gurigu ku dhacay wixii reer Abusalama gurigiisa ku dhacay, saddexdan qofe midba meel loo kaxaystay, manaan arag bay tidhi nin ka kariimsan oo ka sharafti badan ninka la yidhaahdo Cuthmaan ibnu Talxana maan arag bay tidhi. Cuthmaan ibnu Talxana mar dambe Ilaahay qalbigiisa diinta soo geliyey oo bacda sulxi Xudaybiya ayuu islaamay, saxaabi buu markii dambe noqday. Saxaabadu saasay u hijroonaysay. Waxyaabaha hijrada laga tilmaamo waxaa ka mid ah Cuthmaan bin Cumar ibn Alkhadaab iyo hijradiisii oo ay yidhaahdaan wuu caddeeyey, lakiin axaadiista waxaa sheegaysa o dham waa daciif insha Allah, wax sanadkooda asaxay male ma jiro. Kuwa ugu roonroon ka warrama Cumar iyo hijradiisa waxay sheegayaan, aniga buu leeyay iyo ninka la yidhahda Cayaash ibnu Abi Rabiica iyo Hishaam ibn Alcaas ibnu Wail Isahmi, saddexda iyadaasa waxaanu ku ballannay buu yidhi meesha la yidhahdo Tanaadib, waa meel fowqa Sarif, yani meel yaroo magaalada dacalkeeda ah, inaanu intaanu midkaayaba dhankiisa ka soo xidhxidho inaanu halkaa isugu wada nimaadno oo qarsoodi aanu ku baxno oo kale. Meeshaa markaanu isugu wada nimi buu leeyay waanu rabnay inaan ku baxno, ayaa waxaanu nidhi buu yidhi saddexdeennu halkaasaynu isugu imanaynaa, halkaa markaynu isugu nimaadnana aan tagno. Ninkeennii waktigaa halkaa laga waayowna macnaheedu waxa weeyaan waa lagu qabta, yani saddexdooduba inay dhuntaanoo meesha isugu yimaadaanoo ku baxaan bay doonayaan. Ninkii laakiin halkaa laga waayaa inuu yahay maxay? Nin la xidhay oo la qabtay. Aniga buu yidhi iyo ninkii Cayaash la odhan jiray halkii baanu ku waabarisanoo isugu nimi. Ninkii Hishaam la odhan jiray ibnu Caas ibnu Waa'il isaga waa la qabtay buu leeyahy, oo waa la imtixaamoo la fitneeyey oo mashkiladaasa ku dhacday. Markaanu Madiine nimi buu leeyay ayaa waxaanu ku soo degnay diyaar Bani Camar ibnu Cawf biQuba. Dabeetana waxaa naga daba yimi buu yidhi ninkii la odhan jiray Abujahl ibnu Hishaam iyo Alxaaris ibnu Hishaam, oo labadan nin dhanna ilmaadeer bay ka yihiin Cayaash ibnu Abirabiica, dhanna waa ridaac bay walaala ku yihiin, waa ibnu camihima wa akhaahuma liummihuma, hooyadood bay walaalo ku ahaayeen, ayuu walaala u ayey. Calaa kulli xaal nimankani way ka daba yimaadeen ninka kan oo isku hooyaa naas nuujisay, dhanna waa ka wada xagga aabbana waa ka ilmaadeen, xagga hooyadana waa ka walaalo. Madiinay kaga daba yimaadeen marka, dabeetana way la hadleen iyagoo le hooyadaa nadar bay gashay inaanay madaxeeda biyo marin oo dhib badan bay ku jirtaa, ee hooyadaa nadarkeeda u oofiyo, kaalay u tago, markay ku aragto markaa way nadarkeedii way ka baxaysaa oo dhib baa haysatee. Waa laba nin oo walaala ah oo isa soo raaco, nin saddexaad oo ay xagga hooye ka walaalayiin bay rabaan inay Maka ku soo celiyaan oo yidhahdaan hooyadaabaa nadar gashe waa kan. Cumar ibn Khadaab wuxuu leeyahy Cayaash baa waxaan ku idhi: wallahi in yuriiduk, wax kale uma socdaane qoomkani aday ku doonayaan iyo diintaada inay kaa fidmayaane, war hooy iska jir, nimankaa ha raacin. Abujahl nin la aamine maahe, Abujahl iyo Xaaris ibnu Hishaam adun bay rabaan inay diinta kaa saaraane, hooyana ha u tegine, nimankaa ha raacin baan ku idhi buu yidhi. Dabeetana Ciyaash baa wuxuu yidhi: maya, abaru qasama ummi, hooyaday dhaarteedaan u oofinaya, meeshana xoolana way iga jiraanoo dan yaroo kalena waan leeya, waan soo dhammaysanaya, markaan qadiyaddaa soo eego kadib ayaan dee ka soo noqon doonaa. Waxaan ku idhi buu yidhi, Cumar baa weli hadlaya oo riwaayadda warinaya, wallahi innaka lataclamu anii la min akari Qurayshi maalan, war waad og tahay buu yidhi, wallahi Quraysh ragga u xoola badan le inaan ka mid ahay, ee xoolahayga nus qaado oo nimankaa ha raacin. Waa diiday buu yidhi inuu raaco mooyaane. Markaan arkay inuu raacayaba waxaan ku idhi buu yidhi, war dhegayso haddaba, mar haddaanad joogayn aad nimankan raacayso, neefkaygaa geela, waa neef geeloo aada u dheereeya, kaxayso. Nimankaa haddaad ka shakido usha ku dhufo, ku gaadhi maayaane. Haddaad ka shakido inuunaas tidhaahdo nimankaasi dhib bay kuu geysan doonaan, war neefkaa geelaa usha ku dhufo, cidi ku soo qaban mayso, sidaa yeel. Waana hal aada u hayin oo saasaad ku kaxaysan karaysaa.
Waan soo siiyey buu yidhi, wuu soo raacay. Dhexda markay marayeen ayaa Abujahl waa shaytaana yidhi, war awrkaygii dhibba haysato waa kane, walaal aan kaaga kula fanfuulo buu yidhi, aan neefkaaga xagga dambe fuulo. Run buu ka moodo, wuu fadhiisiiyo, xagga dambe soo fuul buu yidhi. Markii uu fadhiisiiyey ay dhulkaysu soo taageen ayuu laba diblo u qabto, xadhig bay ku xidheen. Xadhig intay ku xidhxidheen si aan ugaba baxsanin ayay soo qaateen. Markaa isagoo maxbuus soo xidhxidhan Makaa la keenay. Dabeetana waa la fidmeeyo, sidii loo garaacayo loo waday ayaa diinta lagaga saaray. Ilaahay baan ku dhaartay, Alla kama aqbalayo kuwii diintooda laga fidneeyey sarfan walaa cadlan walaa tawba, waxba lagama aqbalayo. Ma nimanka intay Ilaahay garteen haddana gaalnimo dib ugu noqday, wax dambe lagama aqbalayaan odhan jirnay buu Cumar ibn Khataab leeyahy. Ilaa iyo markii dambe ay soo degtay aayaadkan Qur'aani buu leeyahy, Ilaahay leeyahy: yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah in Allaha yakfir dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lah min qabli an yaأtiyakum alcadaabu uma laa tunsaruun watabacuu. Yani aayaadkaas tirada badan laa soo degay oo Suuratu Zamar 53 ilaa 55 Zumar laga gaadhayo, oo dadkii fitankani uu ku dhacay sababtooda kusoo degtay buu Cumar leeyahy. Markaas baan aayaddan u qoray buu yidhi, gacantaydaan ku qoray buu yidhi. Dabeetana ninkani waa ninkay dee soo wada hijroodeen, ninkii Hishaam ahaa baan dib ugu diray buu yidhi waraaqdaas aan leeyahay buu yidhi, ina in qalbigiisa Alla kusoo rido aanu islaamnimadiisii uu dib ugu noqdo. Hishaam markii ay u timi buu leeyahy ayaan waxaan la tegay buu yidhi Ditawa, waa waadi Maka ku yaalla. Halkii baan ku eegay buu yidhi, oo waday waday, waaba fahmi waayey buu yidhi, Ilahay waa iga madoobeeyuun. Ilaan markii dambe Ilaahay baryo aan idhi buu yidhi, Ilaah way fahamsii. Dabeetana Ilaahay baa qalbigayga kusoo riday buu yidhi inaan fahmo aayaadkan oo garto waxaa loo jeedaa inay tahay sababtayadii inay kusoo degtay. Farajactu ilaa baciirii fajalastu calayhi falaxiqtu birasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam. Ibnu Hishaam baa siiradiisa sanad xasana qisadatan kusoo saaraya. Halkaas baan dib ugaga soo noqday buu leeyo, awrkaygii intaan hashaydii dib usoo fuulay neefkii geel ahaa ayaan dabeetana mar labaad soo hijrooday buu yidhi, oo nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadda tan baa sanad xasana kusoo aroortay. Saa daraaddeed bay yidhahdaan wax allaaliya waxa kale ee sheegaya ee ka warramaya inuu Cumar caddaystay markuu soo hijroonayay ama koox caynkana inuu kusoo baxay, waa riwaayada dhammaantood daciifska ah oo wax la xoog badan aan ku jirin. Saxaabadu sidaas bay tatra usoo hijroonayeen ee usoo baxayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaguna uu Maka u joogay, sida Imaamu Zuhri uu sheegayo. Wuxuu nebigu ku sugnaaday Maka xajkaasi ilaa baqiyadii Dilxija ay ka dhammaanaysay iyo bishii Muxaram ahayd. Safar wakhtigaasi ayuu bilaabay soo bixitaankiisii dambe inuu soo baxo. Akhbaartu waxay mutawaatir ku tahay baa la yidhaha nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin Isniineed, sida saaxiibu Fatxulbaari uu sheegaya, Isniinna inuu ka baxay Maka, Isniinna inuu Madiine galay. Horena waxaynu usoo sheegnay inuu Isniinna dhashay, Isniinna waxyigu kusoo degay. Ilaahi subxaana wa tacaala nebiga calayhi salaatu wasalaam waa u fasaxay marka kan amase waa u ogolaaday hijradii. Warka ku soo arooray qaabka ay nimankan gaaleed u go'aansadeen inay nebiga dilaan calayhi salaatu wasalaam, tafaasiishiisu wax riwaayaadoo saxiixi kuma soo aroorin. Waxaa ku soo arooray baa la yidhaahdaa xadiid mursala ilaa Kacab, Moxamed ibnu Kacb alquradi, mursal gaadhaya. Mursalkuna waa daciifka inuu ka mid yahay baa taqaanin, lakiin kolleyba waxaa ogtihiin uun qisadu inay dhacday, nusuus Qur'aan oo sugaysaa inay jirto. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka wayaqtuluuka wayakhrujuuk wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Yani qisada asalkeedu inay sugan tahay oo ay tashadeen nimankii Quraysheed intay isu tageen oo ay ku tashadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam inay dilaan, oo wararkana ay isweydaarsadeen ah in la xabsiyo, in la dilo, in la bixiyo, intuba inay ahayd aaraa meesha taallay, oo go'aanku uu u dambeeyuna ah in la dilo go'aankaa inay qaateen. Yacni naska Qur'aana daahirkiisa ayay ku taallaa amase laga wada arkaya. Hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam nusuusta ku soo aroortay, insha Allah wixii asaxay, gaar ahaan kuwa saxiixeynka ku soo arooray, ayaynu adeegsan doonaa. Waxyaabaha iyagu tafaasiisha tirada badan la sheegaya, maalan in shimbiro Alla uu soo diray iyo cankabuut inay jirta iyo caaro afka godka wax ka marmarisa iyo kuwaasi ma asixin bay culamo badani qabaan.
Walidalik bu Imaam Alalbani daciifada wuxuu ku leeyahy baabkaasoo dhan wax ku asaxayba ma jiraan. Qisaska qadiyadan ku saabsan haddaynu isu geyno, waxa ay sheegayaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ka soo baxay magaalada Maka oo uu ka hijrooday, isagoo soo raacay Abibakr Asidiiq radia allahu canh iyo nin u akhirayt ama daliil, nin dhulmareen ah oo wax tusinaya, saddexdoodaasi inay soo baxeen. Qisaskan marka laysku wada daro waxay sheegayaan wakti aanu nebigu calayhi salaatu wasalaam gurigiisa ka bixi jirin inuu ka baxay oo uu qabtay Abibakar, say Caaisha sheegayso, waqtu dhahiira, yacni waktiga cadceeddu ay u kulushahay oo aan Maka ahayn wakti dadku uu socsocdo, waktigaas ay dadku qayluulaystaan inta badan, ayuu gurigii Abibakar yimi isagoo weliba mutaqanic oo yani wejiga duubtay oo isqarinaya. Caaisha waxay leedahay, markaanu aragnay nebiga calayhi salaatu wasalaam baanu Abibakar ku nidhi, waa kan Ilaahay rasuulkiisii oo isqarinayo o isduuduubayo, wakti aanu inoo iman jirin inoo yimi. Dabeetana Abibakar baa wuxuu yidhi, waktiga kan wallahi inaan wax weynunbaa soo saaray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayuu nebigu markuu yimi wuxuu u sheegay in loo guriga cidda joogta inaga saar buu yidhi. Waxaa la yidhi, guriga waxaa jooga un ehelkaagi un xaaskaagii, yani Caasho qura ayaa ila joogta buu Abibakar ku yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa la ii fasaxay inaynu hijroonno ama inaan baxo. Abubakar baa yidhi, asaxaaba biabi anta ya rasuula Allah, maadaa Ilaahay iiga kaa dhigay yani suxba ama inaan ku raaco? Haa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abibakar sa axaadiista saxiixay tilmaamaysa oo marka horeba laba neef oo buo geelu sii iibiyey oo sii naaxinayay oo Ilaahay rasuulkiisa iyo kuwan baan inoo diyaariyey buu yidhi, ee labada neef mid qaado. Oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, bithaman, adduun baan ku qaadanaya. May buu yidhi, waa kugu talagalay, sidiisaad u qaadanaysaa. Caaisha waxay leedahay, markaas baanu diyaarinay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu baxo, waxoogaa sufro raashin iyo waxbaanu jiraab ugu ridnay, qandi ama maxaa la yidhaahdaa sibraar oo kale, qarbad. Waxaanu afka kaga xidhnay intaanu hore u weynay ayaa Asmaa bintu Abibakar dulaceediiba intay laba u kala dilaacisay ayay midna dulucsatay, kii kalena afka kaga xidhay. Waa sababta loogu bixiyey baa la yidhaha dhatu nitaaqayn ama dhatu nitaaq loogu bixiyey Asmaa bintu Abibakar maalintaasi dulaceeda ay dilaacisay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar ugu xidhay sahidoodii. Riwaayaadkaasi saxiixii waxay sheegayaan nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar inay baxeen Gaaru Thawr ina inay tageen, halkaasi inay saddex habeen u hoydeen. Saddexdaasi habeen ay meesha seexanayeen inuu la seexan jiray wiil dhallinyaro Abibakar uu dhalo, Cabdillaahi binu Abibakar la yidhaahdo, oo wiil aada u fahmo badan ahaa. Habeenkii inuu iyaga la joogi jiray, waagu markuu soo baryayana inuu ka iman jiray, Maka inuu ku waabarisan jiray oo Maka iska dhigi jiray inuu halkan uu waagu ugu baryey, wixii ware jiray inuu u ururin jiray, dabeetana habeenku markuu dumay inuu u qaadi jiray wixii magaalada war lagu hayo oo dhan oo uu soo warrami jiray. Caamir ibnu Fuhayra ninka la yidhaahdee mawla Abibakara, nimankii uu xoreeyey Abibakar ka mid ahaayo xoolaha Abibakar, kaasina intuu adhigiisa soo kaxeeyo adhigii Abibakar inuu meeshaasi soo daajin jiray agagaarkeeda, oo habeenkii goor dambe uu meeshaas soo mari jiray. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar inta loo liso kadibna uu ka soo kaxayn jiray. Nin Bani Caday ka tirsan qabiilkaasi na waxay u kiraysteen inuu u noqdo haadi ama ninkii horkici lahaa. Ibnu Isxaaq riwaayaadkiisa waa ninkuu u bixiyey in la yidhaha Cabdillahi ibnu Urayqat. Riwaayaadka saxiixa ahi waxay sheegayaan markaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar meeshaa saddex habeen inay hoydeen, kadibna inay ka soo baxeen, ninkaasi inuu labadii raaxilo keenay, sidaasi ay safarkooda kusoo galeen. Safarkooda inay itijaaha markii hore ka lumiyeen, meeshan ay u baxeen iyo godkan ay galeen koonfur bay kaga taalla magaalada, iyadoo Madiinina xagga kale looga kacayay, yani dhanka Yamaneed. Dabeetana waa raad tirteen, xagga xeebta ayay mareen. Saas buu nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar ay kaga baxeen. Markaynu eegno hijradaasi uu nebigu galay calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar ay israaceen, dhexda markay sii socdeen, waxoogaa riwaayaadka axaadiistu qisas door ayay soo ururiyaan. Waxaa ka mid ahaa godka markay ku jireen inuu Abibakar baqay Oo u cabsaday, uu lahaa Ilaahay rasuulkiisiiyo hadday nimankani gomadeenna hadday cagahooda hoose eegaan wayna arkayaan. Uu nabigu lahaa uskud ya Abibakr ithnaan Allahu haaliuhuma. Amo Abubakarow, maxaad u malaynaysaa labo Alle uu saddex ku yahay? Yani laba Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisa uu macoodu yahay, maxaad u malaynaysaa jabi maayaan? Waana sababta aayaadkan Qur'aana Ilaahay kaga warramayo: thani ithnayni id huma fi lgaari id yaqulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Qurayshi markii ay daydaygii hore ku guulaysan weyday ayay waxay qaadatay go'aan ah inay mukaafa'a dhigto. Yani waxyaabahana maanta iclaamka dunida ka wada maqasheen dhammaantood waxaad moodaa taarikhdii hore bini aadamka wax macruufoo la yaqaanay inay wada haayeen. Waxaynu soo marnay muqaataca iqtisaadiya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii la socotay lagu sameeyey. Haddana waxaynu aragnaa Quraysh oo go'aan labaad qaadato oo ah mukaafa'a inay bixiyaan abaalgud. Nebi Maxamed ninkii soo xidha ama soo dila inuu leeyahay 100 halaad oo gela cascasa, ninkii soo qabta ama soo dila 100 halaad oo gela cascasa inuu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar saas bay ku tawakuleen oo ay ku tageen. Haddaan iska soo koobno qisada tan oo runtii riwaayo tiro badan loo soo arooriyo, waxay sheegaysaa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar dhexda inay ka meel dhexe markay marayeen oo Abibakar uu marna nebiga horgelayo marna dabagelayo, inta badanna uu daba socday. Abibakar inuu ahaa nin ciradu ay ku taallo, cira ka muuqato nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin isagu ciraba mama lahayn. Markuu geeriyoonaya la yidhaha waxaan 20 gaadhin baa madaxiisaba ku yaalay. Ayaa dadku waxay yidhaahdaan su'aal marka la weydiiyo su'aasha wuu u gaabinayay, ninka kan kale markay weydiiyaanna wuxuu u tilmaamaa un inuu yahay nin wax tusinaya. Waxaanan uga jeeday buu leeya, yani aakhiro dee jidka loo maro iyo jannada ninka jidka loo maro ciddii tusinaysay buu ahaa buu leeyahay Nebi Moxamed alayhi salaatu wasalaam. Been muu sheegayna, tawriyadaas buu samaynayey. Meel dhexe markay marayeen inay cid u yimaadeen ay caana weydiisteen oo yidhi caanaba reer kuma yaa jiraan, neef ida ah oo aan candhaba ku oolin oo yani irmaanayn inay yidhahdeen kan ma maalla, oo loo ogolaaday, oo kii intay salaaxdeen un Ilaahay subxaana wa tacaala uu darariyo ay caano badan ka cabeen. Dhexda markay marayeen inuu nin arkay, ninkii arkay inuu tolkii ku soo noqday oo uu dabeeto damcay inuu sheego Quraysh warkeedii baa la hayaa. Suraqa bnu Malik nin la yidhaahda wuxuu leeyahay waxaan maqlay, waxaan hayay buu yidhi war odhanaya 100 halaadoo gela cascasa baa la siinaya ninkii Maxamed soo qabta ama calayhi salaatu wasalaam ama dee soo dila. Anigoo fikraddii warkii hayabaa nin isa soo taagay buu yihi, naadi qawmi, anigoo fadhiya meeshii tolkay ay ku shiri jireen, anigoo iska fadhiya ayaa nin isa soo taagay. Ninkiiba wuxuu ka warramay yani inuu soo arkay maalan saddex nin baa arka. Marka uu arkay buu yidhi inuu qoladan uu sheegaya ay tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii la socotay, ayaan u iljabiyey buu leeyay inaanu qisada inta hadha iga sheegin, waayo dadkao dhan baa yaacayo dee meesha ka daba cararaya. Waxaan isleeyahay buu yidhi 100-ka halaad aad keligaa heshid. Sidaa awgeed baan u tilmaamay buu leeyay inaanu warka dhammaynin. Ninkiina waa iska aamuso, warkii muu wada sheegin. Ninkii warkii saddexdii ninna wuxuu ku sheegay waa reer Banu Fulan baa laga yaabaa inay ahaayeen oo uu sii ambiyey dadkii oo xoolo ka lumay raadcaynaya. Markaasaa uu iska aamusay, sidaasaan ku kacay buu yidhi. Yani markuu ninkii warka hore sheegay baan intaan u iljabiyaan idhi buu yidhi waxa laga yaabaa reer hebele xoolahoodii doondoonaya baadidoona inay ahaayeen. Wuu iska aamusuu yidhi. Markaan anna intaa la hor cararay, dabeetana waan soo kacay buu yidhi. Cabaar baan fadhiyey meeshii si aan lay dareemin. Aayar baan hoosta waxaan ka amray buu yidhi gabar jaariyadaan la hadlo. Waxaan ku yidhi buu yidhi faraskaygii waa ka waa halkaa jooga ee halay qabto faraska oo halay leedada halaga bi'iyo, halay diyaariyo. Warmihii iyo qalabkiina cid baan u dirto. Waxaan idhi bu yidhi guriga xaggiisa dambe ka saaro, iyana xaggaa igu keena. Waa uu dhuumanayaa ninkani, warmihiisa iyo faraskiisa iyo wixiisa o dhan inuu kaxaystay inaan la ogaan buu rabaa. Waxaygii baan iskula helay buu leeyahay meel cidla ah, halkii baan ka dhaqaaqay iyadaan cidi arkaynin, anoo rajaynaya buu yidhi 100-kaa halaad inaan soo helo. Cabaar markaan orday ee faraskii cabaar wadayba waa kufay buu yidhi faraskii. Waan yaabay, war faraskaagii muxuu la dhacaya 100-kaa halaad maanta inaad helaysiiyeen kale. Carabtu dee azalaan bay iska siteen, nin waliba bahal yaroo qoryo yaro ka faaliyo oo isku dhufta buu sitay. Waan istaagay buu yidhi, qoryihii baan isugu dhuftay. Dabeetana kii aan karaahiyeysanaya soo baxay buu yidhi, inaan meeshan waxba ka soo socona iska dah. Maan dhegaysanin buu yidhi. Waxaa idhi gelayuu ku dhaafinoo faraskaan haddana hore ka fuulay buu yidhi. Cabaar markaan socday ayaa haddana farasku dhacay, si axaadiista saxiixay tilmaamayso. Faraskiiba haddana la kufay buu yidhi oo waan ka dhaca. Maxaa sidee wuxu jiraanoo kanaanadaydii baan soo rogo, azlaamtii baan isku dhuftay buu yidhi. Kaan necbaabaa soo baxay.
Maan u dhig raaricin buu yidhi, haddana waan ka dhaqaajiyey, waa eriyey faraskii. Sidaan u eriyaan bidhaantoodii arkay buu yidhi. Bidhaantoodii markaan kusoo dhawaaday ayaaba faraskii sidii wax labada jeenee hore ay dhulka gelayaan baabu noqday. Waa ka soo dhaco, haddana kor buu boodo, meesha qiiq iyo boodh iyo waxbaa ka soo booday. Waan gartay buu yidhi markaa inaan nimankan niman lay ogolya inaan heleelo inaanay ahayn. Waar isuga unaan idinla hadlay baan ku idhi buu yidhi, aan wuxuun idin weydiiye, isuga, wax aad dhib mudataan, wax dhibiga kin soo gaadhi maaye. Wuxuu markaasi nebigu ku yidhi buu yidhi Abibakar, wamaa tabtagii mina, maxaad naga doonaysaa? Abibakar baa su-aashii weydiiyey buu yidhi. Waxaan ku yidhi buu yidhi, wariqatu amaanun i qoro, waraaqa lay qoro, waa iskaga kiin hadhaya, waa noqonayaa. Waraaq baa lay qoray buu yidhi. Abibakar baa waraaqdii ii qoray. Waraaqdii markii lay qorayna waxaa la yidhi buu yidhi, mujarad adiga waxaanu kaa doonaynaa un cidna aanoo sheegi. Dib baan u noqday buu yidhi, anigoo markii dambe wixii aan la kulmo idhaahdo xaggan anigaa ogoo ka imi, xaggana wax ma jiraane, meelaha kale wax ma ku ogti. Gelinkii hore waxaan ahaa buu yidhi raadco nebiga raadinaysa calayhi salaatu wasalaam oo boqolkaa halaa daydayaysa. Gelinkii dambena waxaan ahaa buu leeyahy nin wax karabayoo leh xaggan anaa soo marayo, xaggaa cidi ma jirte, meelaha kale uun ka raadceeyo ka baadi doona. Saas baa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar iyo ninkii dhulmareenka ahaa ee wada ay ku baxsadeen. Ibnu Isxaaq laftiisu siiradiisa riwaaya saxiixa buu kusoo tilmaamaya, meelihii ay mareen oo dhan buu sii wada sheegaya, laakiin waxba ugama baahnin runtii inaynu sii tiltilmaamno meelahaasi magacyadoodaaba inuga adag. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tegey Madiina, wuxuu kaga bilaabay Quba oo reer Bani Camar ibni Cawf ayuu ku degay. 12 kii Rabiiculawal baa la yidhahdaa wakti ay ahayd, maalin Isniineed. Waktigu meesha gelaya goor kulayla buu tegey, oo subax kasta way soo bixi jireen muslimiintu iyagoo nebiga raba inay soo dhoweeyaan. Laakiin markay hore u waayeen oo ay cadceediina kululaatay oo guryihii laskaga noqday, wakti caynkaasiyuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Culamai taarikh waxay dhahdeen nin Yuhuudiya ugu horarkoo dabeete u qayliyey oo yidhi, war ninkaad raadinayseen waa kanoo soo gel. Markaas bay muslimiintii ka hor yimaadeen oo la soo dhoweeyey. Wuxuu nebigu ku daadegay markaasi Quba oo Bani Camr ibni Cawf qolada la yidhahda ay degan tahay, waana meesha uu ka dhisay sida axaadiista saxiixa ay tilmaamayso masaajidkii ugu horeeyey uu nebigu dhiso calayhi salaatu wasalaam oo Masjidu Quba ah. Kadib uu go'aansaday inuu hore u guuro. Waxaa soo dhoweeyey reer Banu Najaar oo dhan. Reer Banu Najaar oo odayadoodii baa wada yimi oo seefahoodii iyo waxoodiiba sita. Waxaa la tilmaamaa ilaa 400 oo 500 min alansaar baa la yidhaahdaa baa ka hor yimi oo raba inay magaalada geeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana qolo waliba waxay damacday inuu iyaga ku dego. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, iska sii daaya hashani, waa amrantay, halkay istaagta uun. Meeshay fadhiisatay ayaa raxligii waxaa ka soo daadejiyey Abu Ayub Alansaari. Guriga Abu Ayub Alansaari buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku daadegay. Wax alaaliya waxaa riwaayaad sheegaya talaca albadru calayna iyo weedho caynkaasiyaa lagu soo dejiyeyna waxba kama asixin. Gurigaas buu nebigu ku daadegay calayhi salaatu wasalaam Abu Ayub Alansaari saxaabiga la yidhaahdaa. Abu Ayub guri laba dabaqa buu deganaa, dabaq hoose iyo dabaq sare ah. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu degay dabaqa hoose, Abu Ayub iyo xaaskiisiina waxay degeen dabaqa sare. Dabeetana Abu Ayub waxaa la fool xumaatay Nebi Maxamed dushiisa inuu luglugeeyo oo xagga hoosena uu nebigu ku jiro, isna xagga sare saaraado ayaa la fool xumaatay. Kadib baa nebiga u imo, waxaan ku yidhi bu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ilama qurux badna inaad adna guriga xagga hoose joogta, anna aan dushaada luglugeeye, adigu xagga sare kor, annagu aanu xagga hoose degne eh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, waxaa dad badan baa noo imanayo, waxaa noo fudud xagga iyaga hoosaa noo fudude, xagga hoose noo dah. Dabeetana xaggii sare aanu degnay buu leeyahy. Waxay culamada taarikh sheegaan gurigii meel yaroo koonaa buu ka dogo xagga sare ah. Maalintii dambea jalxadiisi yaradee biyo ahaydna way ka qubatay. Hal xalaafoo quro ay haysteen ayay biyihii ku tirtireen, iyagoo ka cabsanaya in nebiga calayhi salaatu wasalaam wax qoyaani ay xagga hoose inaanay ku gaadhin, iyagoo ka cabsanaya ayaa xataa xalaafkii yaraaye quro ay haysteen ay ku tirtireen biyihii ka daatay. Ansaari saas bay usoo dhaweysay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muhaajiriintii kaleba. Soo dhoweynta weyne saxaabadu ay kala kulmeen muhaajiriinta iyo ansaarta ay kala kulmeenna waxaa kaaga filan aayaadka Qur'aan ee Ilaahay kaga warramayo.
Waladiina tabawa'u ddaara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun. Aayaadkaasi Alle subxaana wa tacaala ku tilmaamaya ansaari inay naftooda ka horu marinayeen saxaabada kale, ama nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistaba uu ku tilmaamayey siday u fiicnaysiiyeen ama ay u soo dhoweeyeen. Waxaa kaaga filan Abaa Hurayre iyo saxaabadii warinaysa axaadiista tirada badan leh ee ansaar iyo siday u soo dhoweeyeen lahaa qoom wixii mu'nana iyagu naga qaabilay. Markii hore waxay ogolaadeen oo yidhaahdeen aan wax walba nus idinka siino, dabeetana muhaajiriintiina way diideen. Laakiin ansaar markii dambe waxay dhahdeen waayo idina nala shaqeeya, wixii ka soo baxana wax nus qaata. Haddana buu Abu Hurayra lahaa shaqadiina iyagaa qabta, wixii soo baxna waxbay naga siin jireen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xoog buu u ammaanayay ansaar. Axaadiista saxiix waata tilmaamaysa inuu nebigu lahaa lowla alhijra lakuntu imra'an min alansaar. Haddii hijrada lala-yahay buu nebigu lahaa waxaan ahaan lahaa qof ansaarta ka mid ah, ama low salakat alansaaru waadiya aw shicba lasalaktu waadi alansaari aw shicbahum. Wuxuu nebigu lahaa haddii dadkuna ay waadi maraan, yani ansaarina ay jid marto, dhabaha ansaari marto ayaan mari lahaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu bilaabay markaasi Madiina masjidkiisa nabowiga inuu dhiso. Masjidka kan oo meeshuu ka dhisay ay ahayd meel beer yara oo dhowr geetimireed ku yaal yaallo oo laba caruur oo agoon oo reer Bani Najaari ay leeyihiin. Labadaas buu nebigu yidhi waan ka iibsanayaa. Waxaa la yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo uu kaa iibin mayna qaado. Wuu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Labada caruura hantidoodii buu u celiyey. Waa meel khariba bay ahayd oo xashiishiya wax lagu daadaadiyo, wuu simay. Xabaalo qaar mushrikiina ku aasnaa baa jiray oo kuwiina wuu ka saaray. Dabeetana wuxuu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam inuu halkaa ka dhiso masaajidka oo binadiisii uu isaguna la dhisay. Waa binadii ay saxaabadu ku heesayeen ay isugu celcelinayeen allahuma inahu laa khayra ilaa khayru laakhira fansur ilansaara walmuhaajira, uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Ama fii bacdi riwaayat laa caysha ilaa caysha alaakhira ay ku soo aroortay. Halkaas buu nebigu wuxuu ka dhisay markaasi almasjid annabowi oo ah yani waxay culamaai taarikh tilmaamaan nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine markuu tagay saddex shay buu qabtay. Saddexda shay ugu horreeya uu qabtay waxay ahayd kow, wuxuu dhisay meel Ilaahay lagu caabudo, yani wuxuu xoojiyey dadka iyo xidhiidhka Alla la leeyahay subxaana wa tacaala. Awalu shay, ama masjidkii Quba ha noqdo ama kan Madiine ha noqdee. Thani shay uu qabtay waxay ahayd baa la yidhahdaa wuxuu walaaleeyey saxaabadii muhaajiriintii iyo ansaartii ayuu ukhuwadoodii oo iyana ah fii ma bayna almu'miniin xidhiidhka u dhaxaynaya oo uu xoojiyey. Shayga saddexaad uu qabtayna bay yidhaahdaan waa alwathiqa distoriya oo ah muslimiinta iyo hayruhum xidhiidhka ka dhaxayn doona wuxuu ahaan doono. Waa maamulkii Madiine halkuu ka bilaabay baa la ydhahdaa. Idan cid kasta oo muslima oo isbeddel islaamiya ummad la rabta halka ay ka bilaabi kartaa waxa weeyaan baa la yidhahdaa halkaa uu nebigu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam, oo aynu ka bilaabmo dadka iyo Alle sida la ysugu xidhayo, dadka mu'miniinta dhexdooda saa la ysugu xidhayo, mu'miniinta iyo ummadda kale xidhiidhka ay yeelanayaan waxa uu noqon doono. In sha Allahu tacaala wixii halka ka dambeeya waxaynu bilaabi doonaa mujtamaca madaniga iyo siduu u takwiinsamay iyo wixii la qabtay. Halkaas baa ku bilaabantay markaa inuu islaamku helo meel ama dhul uu isagu ka talinayo oo isagu dadka muslimiinta ay casiizin yihiin, aanay ka yimaadeen meeshii lagu dulaysanayey. Hijradoodiina waa la ku aqbal. Raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Waxaynu ka soo baxnay hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu soo gaadhnay mujtamacii madaniga ahaa inaynu waxoogaa ka bixino. Yani mar intii hore waxaynu ka warranay Maka iyo qaab dhismeedkeedii siduu ahaa iyo tarkiibadii mujtamaca ku noolaa iyo waxay ka shaqayn jireen iyo waxoogaa baynu ka tilmaamnay. Madiine iyana saynu u fahamno waxaa habboon inaynu waxoogaa eegno. Madiina magaceedii qadiimka ahaa Yathrib baa la odhan jiray, waana magaalo qadiim oo taariikh hore gabowday leh. Waa magaalo Maka ka biyo badan bay ahayd, dhinacyadana ay ka xigaan xaraat, nin kastoo bariga iyo galbeedka labada xaree kaga kala yaalla, Xaratu Waaqib iyo Xaratulwabra, oo midna bariga ku taalla midna galbeed ku taalla, ay xarooyinka ugu waaweyn ahaayeen. Xagga waqooyi Iyo xagga koonfur galbeedna laba buurood ay ka kala xigaan, oo Jabalu Uxud iyo Jabalu Ciir, laba buuroodoo la kala yidhaahdo. Magaalada gudaheedana waadiyaal badan bay lahayd, oo Waadi Batxaan, Mudayniib, Mahzuus, Caqiiq, yacni waadiyaal tiro badan baa magaalada dhex mari jiray, maadaama ay buuraley hareeraha ka xigto dhowr waadi oo engegan, oo Majmac Albuxayraat meel la yidhaahdo, Majmac Alasyaal, buxayra meel yar oo ay isugu wada yimaadaan intooda badani. Yathrib degaan ahaan laba kooxood baa deganaa, koox Caraba iyo koox Yuhuuda. Labadan kooxood culamaai taarikh markay ka warramayaan wakhtiyaday soo degeen exactly lama yaqaano, laakiin waxaa degaankooda horreeyey kooxda Yuhuudda ah, oo Yuhuudda asal ahaan Yuhuudda Xijaas degtaa waxay ka timi baa la yidhahdaa Sham oo Suuriya iyo yani qaybtaa Sham la yidhahdae waqooyiga iyo Masar bay ka yimaadeen baa la yidhaahdaa. Gaar ahaan Sham qarnigii koowaad iyo labaad ee miilaadiyada markii ay Romanska nimankii la odhan jiray qabsadeen. Dhowr gooro ka dambaysayna way soo hijroodeen baa la yidhaahdaa. Weliba waxaa lasii tilmaamaa laba goor oo Yuhuuddu thawra ay samayso, istri kacdoon ku samee boqortooyinkii Romanska meesha ka jiray. Dabeetana labadii goorba thawradoodii waa la demiyey ama waa laga xoog batay. 70 milaadiya markay ahayd, milaadiyadan hadda 2000 markay 70 maraysay, iyo 132 ilaa 135 milaadiyadu markay ahayd, labadaa goorna hijro xoogaa ka soo hijrootay. Waana Yuhuudda ugu badanee markaa degtay Xijaas dhulka loo yaqaano. Yahuudda meesha degani waa la qaybqaybiyaa. Laba qolo inta badan yuhuud baa loo sugaa inay ahaayeen, waa Banu Nadiir nimanka la yidhaahdo iyo Banu Qurayda, labada kooxooda la kala yidhaahdo. Waxaanay degeen ama deganaayeen Madiina dhulkii ugu ciidda fiicnaa ee beeralayda ku wanaagsanaa. Waxaanay ahaayeen dad ka shaqeeya oo kale tijaaradaasi Sham iyo dhulkaasi u kala kacda. Marka reer Banu Qurayda iyo reer Banu Nadiir Xaratu Waaqib ama dhanka bariya magaalada Madiina ayay deganaayeen, waana Madiine dhulkii ugu fiicnaa ee la beerayay, beeruhu ku yaaleen markaas. Waxaa kaloo jirta qabiil saddexaad oo Yuhuudda ka mid ah oo Banu Qaynuqaac la odhan jiray. Aaraadu iyaga waa isku khilaaftaa, ma asliyan bay yuhuud ahaayeen mise carab yuhuudiyowday bay ahaayeen? Calaa kulli xaal un yuhuud bay ahaayeen, ama diin ahaan ha ku galaan ama caynkan. Waxaa kaloo iska jiray oo masaadirta carabiga sheegaan qabaa'il yaryar oo badan oo yuhuuda oo iyana magacyo carabeed watay: Banu Cikrama, Banu Maxmar, Banu Zacura, Banu Shatiiba, Banu Jasham, Banu Bahdal, Banu Cawf, Banu Mucaawiya, Banu Muriid, Banu Lqasiis, Banu Thaclaba. Waxaasoo dham waa qabaa'il yarar oo yuhuud ah, laakiin aan ka tirsanayn kuwa waaweyn culamaai taarikhna ay ka warramaan. Yahuudda marka la isku wada daro, ama ha noqdaan dad diin ahaan u galay ama ha noqdaan dad asalkoodu yuhuud ahaaye, tiradoodu wax si dhaba uga warramo lama hayo. Laakiin haddaynu kutubu taarikh dib ugu noqonno waktigii nebigu tegay calayhi salaatu wasalaam, maalan inta badan dagaaladii ay gelayeen raggooda hubka qaadi karaya ee dagaalamaya marka la tilmaamo, reer Banu Qaynuqaac oo kale ilaa 700 oo nin baa lagu tilmaamaa. Reer Banu Nadiir oo kale iyana in leeg oo kale ayaa lagu tilmaamaa. Reer Banu Quraydo oo kale 700 ilaa 900 inta udhaxaysa lagu tilmaamayay raggoodii hubqaadka ahaa. Marka laisku wada daro ragga hubqaadka ee yahuudeed waxay u ekaayeen ilaa 2000 iyo boqolaal, yani ilaa 2000 oo nin oo hubqaada. Dee meesha mar hadday 2000 oo nin oo hubqaad in ka badani joogto, dumarkoodii iyo carruurtoodii iyo xaasaskii iyo waxaa marka la tiriyana waad garan kartaa tiro waxoogaaya inay gaadhsiisan yihiin. Yahuudi markaa waxay ahaayeen mujtamac saytarada sare ama awoodda sare ee magaalada iyagu gacanta ku haya, inkastoo aada odhan karto dhaqankii carabta ee qabiilnimaday wax ka qaateen, oo iyaga laftoodu dad xilfatan ka dhexeeya oo qabaa'ilka carbeed ee kale meesha degan la kale xilfi wadaaga ay noqdeen. Muddada badan ay kusoo dhex noolaayeen carabtana waxaad odhan kartaa wax badan bay dhaqamadii carbeed ka qaateen, oo maalan ka mid yahay af carabi meesha lagaga wada hadli jiray. Reer Madiine o dham af carabay ku wada hadli jireen. Waxay kaloo keeneen magaalada Madiina dhaqamo aan markaa carabtu lahaan jirin, oo aataamta Ama qalcaadkan yaryare la dhista ee samaysana, ilaa 59 qalcadood oo yarar ama aataama magaalada Madiina ku yaal baa la yidhaahdaa. Waa farsamo binaa-ul aataam ay ka keeneen Sham, kala yimaadeen, in xaafadda iyo in isku xidhan intay meel wada degto dayr saro isku wareegsan ay yeelato, yani noocaas oo kale u degan. Waa Sham farsamooyinkay ka keeneen. Yahuuddu inta badan Carabta iyagaa kaga horreeyey dhanka dhaqaalaha iyo iqtisaadka, siyaasadda, afkaarta, waxyaabahaasi. Laakiin haddana waxaad odhan kartaa kayaankii Carbeed ay dhex galeen way ku milmeen iyaga laftoodu, gaar ahaan raadkii qabiilnimada ahaa si xooga ayay u qaateen. Mujtamaca reer Madiini wuu ka gedisnaa mujtamaca reer Maka. Reer Maka mujtamac tijaare un ku salaysan buu ahaa, baa'ic mushtar. Laakiin mujtamaca reer Madiini wuxuu ahaa mujtamac ku salaysan inta ugu badan le beereley iyo farsamo. Beereley bay lahaayeen, timirta iyo cinabka xoog u beera iyo xubuub kalaba. Beereley wax dhaqatay xataa lahaayeenoo digaag iyo maashiyo kale iyo waxaasi sameeya. Farsamo yaqaanay lahaayeen sameeya dharka iyo waxaan la tolo iyo waxaasi oo dhan, gaar ahaan qalabkan guryaa la dhigay iyo waxaas oo dhan. Yacni mujtamac ka dhaqan gedisan mujtamacii Maka ee tijaarada qura ku salaysnaa ayay u ekaayeen. Waxaanay ahaayeen dad inta ugu badan leh dhaqaalahooda uu gacanta ugu jiro nimankaasi yuhuudeed, oo farsamadii ribada ahaana ku dhaqma. Dhan kale markaynu tilmaamno, Carab baa la deganayd meesha tan. Carabta deganayd waa Carab reer Usdiya, yani Carabtii Yeman ka soo qaxday. Iyaga waxaa la yidhahdaa taariikhdii dambe ee sadu Ma'rabku uu dumay ama boqortooyinkii Yemaneed markay dumayeen ayaa Carabi kala firidhay Yeman. Dadkii deganaan jiray Qaxtaaniyiinta u badnaan jiray. Carabaha markaa xaggan usoo firdhay ee Xijaaz soo degay Usdiyiin bay u badnaayeen. Weliba Usdiyiintu meelo badan bay degeene, gaar ahaan laba qabiil oo waxaan filayaa qolada Khusaaciyiinta la yidhahdo Maka agagaarkeeda deganayd iyo qolada tan Aws iyo Khasraj oo iyana Madiine deganaa. Dhammaantood qabiilkaasi Usdiga la yidhaahdo ayay ahaayeen ee Yeman ka soo guuray. Waxaa la tilmaamaa 207-dii miilaadiyada ilaa iyo 500 iyo dhowr iyo afartankii miilaadiyada intii ka dhex lahayd bay qabaa'ilka Carbeedna kolba Yeman ka soo guureenoo soo guureeno meesha tan ay soo degeen. Marka waxaad moodaa ugu yaraan 2 qarni ama 3 qarni inay ka soo horreeyeen Yuhuuddu, meesha uga soo horreeyeen. Laakiin qabaa'ilkan Carbeed meesha way la soo degeen, gaar ahaan Aws iyo Khasraj. Aws iyo Khasraj waxay kala degeen. Aws mantaqat Alcawaali bay degeen oo waxay jaar la noqdeen markaa reer Banu Qurayda iyo Banu Nadiir. Khasrajiyiintuna magaalada xaggeeda hoose, qolana xagga sarey ka degtay, qolana xagga hoose ayay ka degtay. Qoladan xagga hoose ka deganina reer Banu Qaynuqaac ayay jaar ahaayeen. Aws dhulkay degantahay baa labada dhul ahaan fiicnaa oo dhulkii beeraha isaga laftiisu xidhiidh la lahaa. Labadan qabiile Carbeedna laftooda gudahooda munaafasa ka dhexaysay, loolan. Taasi waxay keentay inay Yuhuudda la kale noqdaan xilfi wadaag oo qoloba qolo ay xilfi wadaag la noqoto. Mujtamaca kan Carbeed ee meeshan degay waxaynu odhan karnaa si kastaba ha dhacdee way ka tiro bateen mujtamaca Madiina ee reer Yahuudeed, way ka tiro badnaayeen. Waayo inkastoo iyagaba aynan tiro koob rasmiya ka haynin, laakiin waxaad ka garan kartaa ciidamadii muslimiinta ay saari jireen ee Ansaar oo kale. Markii fatxu Maka, Ansaar ilaa dee 4000 oo nin baa meesha marayay. Markaa dee ciidan 4000 oo nina nimanka soo saari karaya, waxaad garanaysaa tiradoodu inay in badan ka badnayd qoladii kalena ilaa 2000 aynu ku tilmaamaynay ciidamadii Yuhuudeed ee meesha deganaa. Marka waxaa muuqata un asbaabtii doontaba ha noqotee Yuhuud in lagaga badnaa tiro ahaan oo ay ka badnaayeen Carabta meesha degani. Laakiin Yahuudi farsamadii ahayd inay khilaafka dhex wado oo isku dirto oo kala kaxayso, iyo iyagoo dee ahlu kitaab u ahaayo diin u sheeganayay oo waxyaabaha qaarkood ku dhaamay, taasi waxay keensatay inay Carabta meesha timi xataa ay xilfi wadaag la kala yeelato nimankan Yahuudeed ee kala degan. Laakiin haddana Carabtu markay isdisho, Yuhuuddu dhexdhexaadunbay ka ahaan jirtay inta badan oo iyagunbay isku eegi jirtay. Cadaawad aada u xun baana dhex yaalay labadan qabiil, gaar ahaan Aws iyo Khasraj. Dagaallo badan badan oo horena way soo galeen, laakiin dagaalada hore oo dhan inta badan Khasraj baa gacan sarrayn jiray oo Aws waa laga yaro xoog badnaa, inkastoo dagaalkii ugu dambeeyey ee Aws xoog badatay, Xarbu Bucaath oo dagaalkii u dambeeyeyya Aws ayaa ku xoog badnayd.
Xarbu Bucaasna isagu wuxuu dhacayba nebiga hijradiisii wax yar ka hor, iyagoo markaa un dagaalka laga soo hub dhigtay ayuu nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam. Walidalik baa Caaisha waxay odhan jirtayba xarbu Bucaath wuxuu ahaa dagaal Ilaahay uu uga dhigay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam, yacni loo sii horumariyey inuu meesha ku degaan. Waayo xarbu Bucaath wuxuu keenay kow in odayadii qabaa'ilkan ay dhintaan iyo nimankii madaxya waaweynta ka ahaa iyo raggii diinta ku hor iman lahaay oo dhan inay madhaan, Aws iyo Khasraj dhallinyaradoodii inay soo hadho shabaabah. Ansaartii hore ee nebiga baycada la soo gashayna waataynu nii Cabaas ibnu Cabdilmutalib waa ku lahaa, waa maxay raggan aanan garanaynba ee wada dhallinyaradii waa kugu tilmaamayay. Yani waxaa meesha ka muuqata Aws iyo Khasraj dadka u xoogane hor socda inay dhallinyaro isaga badnaayeen, mala-ul qowmna inay dagaalada tan hore ugu dhinteen. Saasi daraaddeed bay noqotay meel fudud oo dacwadu si xooggan ay u geli karto. Weliba dagaalka kani markan uu sii dhammaanayay xarbu Bucaath ayay nimankan Carbeed bal dib isugu noqnoqdeenoo waxaa la yidhi waraan dib u heshiino oo bal Aws iyo Khasraj dib ha la isugu keeno oo odayadooda waxay ka nool in ay madax qura wada samaystaan. Marka waagaa waxay isku dayayeen inay hal boqortooyo ah samaystaan, oo ninkan la yidhaahdo Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, ra'sulmunaafiqiin lagu tilmaami jiray markii dambe. Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul nin reer Khasraja buu ahaa, laakiin qabiilkan yare jilibka yare isagu ka dhashay dagaalka xarbu Bucaath muu gelino. Wuxu yidhi anigu dhex baan ka ahay, dagaalkaana ma rabo inaan galo. Dabeetana labadan qabiil markii la heshiisiiyey waxaa la yidhi madaxaan wada samaysano Aws iyo Khasraj isu keeni karta oo nimankeena Carbeed hogaamisa. Waxaa la yidhi Cabdilaahi iyo kooxdiisa dagaalkan dhex ka ahaa, markaa Cabdilaahi baa la rabay in madax laga dhigto. Waata ay culamaai siira tilmaamayeenba markuu nebigu magaalada Madiina soo galay waxaaba la tolayey baa la yidhaahdaa taajkii la saari lahaa Cabdilaahi. Yani already waa la isku waafaqay, laakiin in dee taaj la saaro boqortooyo tilmaaman oo magacale ay noqdaan baa lagu waday. Saa daraaddeed taajku tolmadiisii baa socotay, maadaama taajkii la tolayey Cabdilaahi nin kursi u fadhiyey buu ahaa. Markii uu magaalada Madiina nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam ee islaamkiina uu faafay ee muhaajiriintii ay yimaadeen, wadcigii magaaladuba wuu isbedelay oo Nebi Maxamed baa hogaamiyey calayhi salaatu wasalaam, qiyaado cusub buu yeeshay. Cabdillaahi waxaa la yidhaha colaaddu halkay kaga bilaabantay halkan bay ahayd, in kursigiisii uu Maxamed qaatay buu arkaya calayhi salaatu wasalaam. Yani kursi siyaasiyo loo tolayey iyo kursi uu meeluu ku fadhiisan lahaa ayuu arkaa qiyaadadii inuu la wareegayba Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Taasuu colaad isagu ka qaaday oo munaafiqnimadan iyo baabkan oo dhan wixii geliyey baabkaasaa ugu sii badnaa bay yidhaahdaan. Wadciga caynkaasiya oo heshiis markaa Carabi dhexdooda ay wado oo dagaaladii ka soo dhex dhacay iyo dhibtan dhex maray ay ka murugooysan yihiin oo ay rabaan inay heshiiyaan ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam soo galay. Xadiidka Bukhaarina waa ta Caaisha ay tilmaamaysay markaa: kana yawmu bucaahin yawmun qadamahu Allahu lirasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam, faqadama rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam waqad iftaraqa mala'uhum waqutilat sarwaatuhum wajurixuu. Wuxuu soo galay bay tidhi maalintii Bucaat, maalin Ilaahay nebiga u horumariyey bay ahayd ee nebigu wuxuu Madiine yimi bay tidhi calayhi salaatu wasalaam, iyadoo nimankay Carbeed madaxdoodii ay kala jabtay, halkii Quraysh mala-eedu ay wada socdeen, diinta meel qudha looga wada tashanaya ee Daaru Nadwuhu ka jiray ee meel shir lagu wada qaato jiray, iyadoo nimankani hadduun dagaal laga soo doogayo aan la is arki karin odayadu ee mujarad la heshiisiyuunoo layska kala madax qarsanayo oo aan talo badani ka dhaxaynin. Isla markaabay tidhi waqutilat sarwaatuhum wajurixu. Sarwaadka waxaa la yidhahaa sarwaat lqowm, dadka inta ka tilmaamane had iyo goor ama madaxa ama maamus kule ama magac kule la tilmaamo, leadershipka mujtamaca inta ah. Iyadoo mujtamaca kan leadershipkii uu ka dhintay bay leedahay, badhna uu dhaawac yahay, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo galay, iyadoo weliba islaamkuna Madiine uu kusii faafayo. Idan mujtamaca Madiine loogu yimi labadaa kooxood oo Carabta tan qayb badan oo ka midii markaasi ay islaamtay oo ay diinta soo galeen, iyo dadkii soo hijrooday oo ah saxaabo soo hijrootay oo timi Madiine oo u badan dad aan waxba haysanin. Saxaabada soo hijrootay waxay ahaayeen dad diintoodii ka doorbiday wax allaaliya waxa kale ee qof uu daneeyo.
Oo rag ay soo hijroodeen iyadoo hantidoodao dhan lagala hadhay. Maalan Suhayb Aruumi, waxay sheegaan culamaai taariikh, markuu soo hijroonayay waa la qabtay bay dhahdeen. Waxay dhahdeen: "Suhayb oo adigoo lagu wataa Maka lagu keen aan xoola lahayn, makaad ku dhaqato xoola ku yeelata, saa daraaddeed adigaanu ku sii daynayna, laakiin hal shilin ku raaci maayo, xoola aad la tegaysaa ma jirto, anigun may daynaysaan?" buu ku yidhi. Haa baa la yidhi. Dabeetana xoolahoo dhan qaata buu yidhi, aniguna sii daaye. Naftiisa quru la soo hijrooday. Waatuu nebigu lahaa "Rabixa Suhayb, rabixa Suhayb", oo ku tilmaamayay xadiidku Xaakim soo aroorinayo ee saxiixun calaa shardi Muslimka uu ku tilmaamayo. Waxaa ka mid ah aynu soo tilmaamay Abisalama oo ilmihii lagala hadhay oo xaaskii lagala hadhay oo wax walba laga reebo, keligii iska soo hijrooday. Idan waxay ahaayeen saxaabada badane meeshan timi rag hantidoodii iyo adduunkoodii iyo waxoodiiba lagala hadhay, laakiin door biday inay Ilaah iyo rasuulkii u hijroodaan, door biday inay diintooda xoojiyaan. Hijrada tani markaa si isdaba socda bay u socotay, kooxo diintooda la soo baxsaday iyo markii dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam oo uu hijradaba kaga yeelay waajib. Markuu isagu soo hijrooday, isagii Abibakar bay yimaadeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yeelay waajib qof kasta oo muslimi inuu soo hijroodo, oo wuxuu nebigu manciyey in "Ana bari" buu nebigu yidhi, waxaan beri ka ahay qof kastaoo muslim oo mushrikiinta dhex deganaada. Hijradu markaas waxay joogsatay markii la furtay Maka ayuu nebigu yihi: "Laa hijrata bacda alfatx", maanta dabadeed hijra ma jirto. Yani dhulka o dhan muslim baa haystee, nin walbaba halkaagaad Ilahay ku caabudaysa. Ama wixii ka horreeyey hijradu waxay ahayd dad badan waajib bay ku ahayd oo muslimiinta ka mid ah. Weliba waxaa la yidhaha Ghaswatu Khandaq wixii ka horreeyey iyada xatmi bay ahayd, waajiba. Qur'aan aad u badanina wuu soo degay oo Ilaahay subxaana wa tacala uu hijrada ku ammaanayo: "Waman yuhaajir fii sabiili illahi yajid fi lardi muraagaman kaiira wasaca, waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulih uma yudriku lmowt faqad waqaca ajruhu cala Allah, waladiina haajaruu fi sabiili illah uma qutiluu aw maatuu layurziqanahum Allahu risqan xasana, waina Allaha lahuwa khayru raasiqiin. Yani aayaad badan oo qur'aan oo Ilaahay subxaana wa tacala hijro uu kaga warramayo. Bale waxaa soo degay aayaad badan oo qur'aan oo lagu tilmaamayo cidda hijroon weyda inay dhaalimiin yihiin: "Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu dhaalimii anfusihim qaluu fima kuntum, qaluu kuna mustadcafiina fi lard, qaluu alam takun ardu llahi waasicata fatuhaajiruu fiiha, faulaa'ika ma'waahum jahannama wasaa'at masiira, ila almustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaan." Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad qur'aan uu ku leeyahay kuway malaa'igtu oofsatay iyagoo naftooda dulminaya, oo malaa'igtu markay oofsanayso ay tidhaahdo: "War maxaa ku sugnaydeen?" Ay yidhaahdaa: "Dhulkaana lagu istidcaafsan jiro, meeshaasaana lagu haystay oo la haystayaal baanu ahayn." "Waar miyaan Ilaahay dhulkiisu ballaadhnayn? Maxaa u hijroon weydeen?" baa lagu yidhaahdaa. Kuwaas baa la yidhi jahanamay gelayaan. Kooxun baa laga soo reebay, kuwii iyaga mustadcafiinta ah ee dumar iyo carruur iyo ragba wixii la haystay iyaga maxaabiis loo haystay ama hijroon kari waaye mooyaane, nin xooganoo intuu gaal iska dhex fadhiyay caynkan ku warramay iyagu war ma laha baa la yidhi. Hijradaasi waxay keentay markaa in dad badan ay yimaado oo saxaabo badan ay soo hijrooto oo ay yimaadaan magaalada Madiina oo wadci cusubi uu abuurmo. Saddexdan kooxood ayaa markaa magaalada isugu yimi. Koox walba si kooban baynu u tilmaami doonaa. Kooxda saxaabada ahi waxay u badnaayeen baynu nidhi dadkaasi soo hijrooday ee hanti iyo adduun iyo waxay lahaayeenba ka yimi. Ansaar oo meesha sii deganayd oo Aws iyo Khasraj ah, Yahuud oo dhankan taalla. Yahuud iyaga warkooda waxaynu ku koobaynaa waxay ahaayeen saddexdaa qabiile waaweyn iyo qabaa'il yaryar. Waxaanay ahaayeen niman aada u madax adag oo diinta iyagoo garanaya iska indhamarayay. Waxay ahayen mujtamac colaadda nebiga calayhi salaatu wasalaam ku talagalay oo aan marnaba ku talagelin inay islaamka raacaan, kana tashaday. Markii hore rajaynayay in iyaga nebigu ka soo baxo, laakiin markay arkeen nebigu inaanu iyaga ahayn, colaadan ay kusii biirtay. Makrigood iyo halkay taagnaayeenna iyagoo og inuu Nebi Maxamed yahay bay diidanaayeen. Walidaalika iyagaa tusaale quraan soo qaadanaya inugu filan xadiidka Bukhaari ku yaalla ee nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu yimi baa la yidhi ee uu Madiine ku soo degay, reer Banu Najaar ayuu caalimkoodii soo baxay baa la yidhi. Yahuud nin caalimo ahaa oo Cabdillaahi ibnu Salaam la odhan jiray.
Cabdillaahi ibnu Salaam oo caalim yahuudeeda soo baxay, nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, su-aaluu weydweydiiyey. Markaa uu leeyahay su-aalahan aan weydiiyey nebi mooyaane cid kaloo waktigan garanaysaa ma jirto. Markuu xaqiiqsaday inuu Ilaahay rasuulkiisii yahay oo nebiga kutubta ku qoraay ay sugayeen inuu yahay, ayuu wuxuu yidhi: hal baan sheegaya haddaba nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddaan iminka kaa hora shahaato uun oo sidaas warkaygu ugu tago yuhuud iyo dadkii magaalada deganaa, wax kale iiga sheegi doonaan intaan warkayga la maqal. Ilaahay rasuulkiisiiyo buu yidhi, waxaan rabaa, yuhuudi waa dad been abuurad badane, inaad yuhuud u yeedho ogaato kaan ahay intaan lay ogaanin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasi yuhuud buu u yeedhay, way u yimaadeen. Cabdillahi ibnu Salaamna guriguu geliyey. Yuhuud wuxuu ku yidhi: ka warrama Cabdillahi ibnu Salaam, maxaa u taqaani? Waxay yidhahdeen: aclamuna wabnu aclamina wa akhyarina wabnu akhyarina, wa fii lafdin sayidina wabnu sayidina, wa fii lafdin aakhar khayrina wabnu khayrina, wa afdalina wabnu afdalina. Ka waran baa la yidhi ninkaas. Waxay yidhaahdeen Cabdillaahi ibnu Salaam waa ninka horta noogu cilmi badan bay idhaahdeen, guri cilmina wuu ka soo jeedaa, reer wada caalimkayagiina wuu dhalay, isna waa caalimkayagii. Waa mar labaade bay dhahdeen waa nin fadli badan. Waa mar saddexaade waa ninka noogu khayr badan, guri khayrlena wuu ka soo jeedaa. Waa odaygayagii bay dhahdeen, odaygayagiina uu dhalay, sayidkaygii weeyaan, ibnu sayidina. Waxaasoo ammaanaysdaba dhige. Wuxuu nebigu yidhi: afara'aytum in aslama Cabdallah, bal hadduu Cabdillaahi islaamo maxaa yeelaysaan? Yani yuhuuday, ninkii idinku cilmi badnaa hadduu nebinimadayda qiro, idinku maxaa yeelaysaan? Waxay yidhahdeen: acaadahu allahu min dalik, acaadahu allahu min dalik, acaadahu allahu min dalik bay ku celceliyeen. Ilaahay waxaa ha ka ilaaliyo, Ilahay waxaa ha ka ilaaliyo, Ilahay waxaa ha ka ilaaliyo. Yani wax macquula maaha, waa habaartan waxaanaad sheegaysaaye, Allah dhinac mariya bay leeyihin. Cabdillaahi ibnu Salaam yani inuu qaato islaamnimadan Ilaahay ha dhinac mariyo ayay ku dhawaaqeen. Cabdillahi ibnu Salaam oo guriga ku jira soo baxay markaasoo wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah. Cabdillaahi ibnu Salaamkii ay cayn ka wadeen wuxuu yidhi: waana shahaadanaya, waxaan qiray Ilaahayna inuu keli yahay oo keligii xaq lagu caabudo, Muxamedna inuu Ilaahay rasuulkiisi iyo kaas baan qiray bay idhahdeen. Intay dhaqaaqeen bay waxay dhahdeen: sharunaa wabnu sharina bay ka bilaabeen. Waa kii shar noogu shar badnaa, ee kii noogu shar badnaana uu dhalay. Nimankii hadda lahaa waa sayiduna wabnu sayiduna, waxay ka bilaabeen sharunaa wabnu sharina. Yahuud dhaqankoodu kaas buu ahaa, meesha ay islaam ka taagnaayeenna noocaas buu ahaa. Muslimiintii kale meesha timi, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku bilaabay kow binaa almujtamac alislaami inuu sameeyo, mujtamac muslima in la sameeyo. Mujtamaca muslimkaa samayntiisu waxay ka bilaabantay kow inuu dadka Ilaahay ku xidho, masaajid u sameeyo. Markuu Madiine nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam, waxaynu soo tilmaamnay Masjidu Quba inuu dhisay markuu Quba kusoo degay, markuu soo dhaafayna inuu dhisay Almasjid Nabowi. Labadaa masaajid kow inuu dhisay, oo labadaa masaajid weliba Masjidu Nabowi markii la dhisayay nebigu wax ka qaadayay alaabta dhagaxa iyo waxa yani qoryaha iyo waxa la sido ou nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisa wax kaga dhisayay. Xaadithada masaajidku wax weyn bay tilmaamaysaa. Waxay tilmaamaysaa qofka muslimka ah waxa koowaade loo baahan yahy inuu ihtimaamka siiyo. Waxay tilmaamaysaa masjidku mujtamaca islaamigaa waxa uu ka yahay. Wuxuu ka yahay waa meel ay Ilaahay ku caabudaan, waa meel ay ku tashadaan, waa meel ay tiladooda ku go'aansadaan, waa meesha mujtamacu uu ku nasto ee uu xataa cayaarahooday ku qaban jireen. Ciidoo kale masaajidka gudihiisaa lagu cayaari jiray. Waxaad dareemaysaa markaa masaajidku inuu u ahaa barta ugu weyn mujtamaca muslimka ah inuu ahaa masaajidku. Walidalika calayhi salaatu wasalaam nebigu wuxuu dhisay masaajid isagoo aan guri dhisan. Bal qadiyadda labaadna u fiirso, guryo muu dhisan nebigu markuu Madiine yimi, ee wuxuu ka bilaabay inuu masaajid dhiso. Masaajidka markuu dhameeyey kadib ayaa guryahan yaryar ee nebiga dhinaca ka raacsiisan la dhisay, oo halkan iminka xabaashiisa ee uu nebigu ku aasan yahay waa gurigii yaraa Caasho u dhisay, isaga iyo Abibakar halkan ay ku jiraan. Ee markii dambe masaajidka la fidinayay buu fidniinkii dambe ayuu soo dhex galay. Idan nebigu wuxuu ka bilaabay inuu masaajid dhisu ka bilaabay. Dhismaha masaajid wuxuu ka horraysiiyey inuu guri dhisto.
Ahmiyad buu u lahaa islaamka daraaddeed. Masaajideenna nimka khaawiga ah ee boodhkuun iyo carruurtu ay joogto aan cid badan oo kaleba ka xaadirin, islaamka wuxuu ahaa halka wax walba laga maamule, wax waliba ka bilaabmaane ka unkamaan. Waana barta loo baahan yahay dadka muslimiinta inay marka horeba xoogga saaraan, waayo waa halka iyaga iyo Ilaahay isku xidha. Qofka muslimka ayaa Alle halka isku xidha. Xataa magaalooyinka markuu nebigu yimaado wuxuu kaga bilaabi jiray inuu masaajidka tago oo ku tukado oo ku sunaysto, kadib uu gurigiisa iyo meelaha usii kaco. Masaajidkaasi buu dadkan Ilaahay ku xidhay. Waa mar labaadee wuxuu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam caqdi lmu'aakhaa, wuxuu walaaleeyey dadka muslimiinta ah oo ah iyadoo nusuus caami jirto marka horeba sheegaysa inama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniintii inay walaala yihiin. Ayuu haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam markan wuxuu sii sameeyey walaalnimo gaar ah, walaalnimo gaar ah. Culamaai taariikh dhowr goor uu nebigu wax walaaleeyey bay soo sheegaan, laakiin taynu inagu u jeedna waa tii ugu muhiimsanayd ee Madiine ka dhacday ee bayna alansaari waalmuhaajiriina. Ansaar iyo muhaajiriin ayuu walaaleeyey. Ansaar iyo muhaajiriin waxa loo walaaleeyey koowaad wuxuu ahaa mujtamac uu dhex yaallo kala durugsanaan dhaqaale. Muhaajiriintu meesha yimaadeen iyagoo aan waxba haysanin. Walidalik ba waxaynu taarikh kooban ka sheegi doonaa niman ahlu sufa la odhan jiroo kale. Ahlu sufa waxay ahaayeen rag degay sufat almasjid, oo ah masaajidku markii hore qibladiisu waxay ujeeday Bayt almaqdis. Dabeetana waa tii qiblada lasoo duway, 17 bilood ama 16 bilood ba xaggaa loo tukanayay. Kadib baa lasoo weeyey qiblada lasoo duwo, Kacbada la yidhi usoo tukada. Xagga qiblada masaajidku markaa derbi buu ku lahaa teetan. Teedkii buu nebigu yidhi saqaf soo saara, saqaf yar markii xaggan looga soo jeestaa saqaf la saaray. Waxaa laga dhigay markaa meel dadku uu seexdo, dadka aan hoyga Madiine ku lahayn, gaar ahaan saxaabadaasi soo hijrootay aan waxba haysanin iyo dadka wufuudda nebiga u yimaada calayhi salaatu wasalaam ee wufuuddii islaamaysay ama diinta soo galaysay ama imanaysay, ama qofka socotada ee qariibka ee muslimka yimaada intuu magaalada kala qabsanayo meeluu ka degayo, meeluu dega bay ahaan jirtay. Calaa kulli xaal Madiine waxaa soo degay baynu leenahay dad badan oo saxaabo o aan waxba haysanin iyo koox hore u deganayd oo ah kooxdii ansaarta ahayd ee iyagu magaalada degaanka ku ahaa. Maadaama uu nebigu rabay calayhi salaatu wasalaam dadkan mujtamaca kan cusub qaab dhaqaale oo uu caawiyana muu haynin, wuxuu bilaabay inuu ninba nin la walaaleeyo, ninba nin inuu la walaaleeyo. Daartii gurigii uu lahaa Anas ibnu Malik baa la isugu keenay dadka. Dabeetana muhaajiriintii iyo ansaartii 90 nin baa halkaa lagu walaaleeyey baa la yidhaahdaa. 45 muhaajiri iyo 45 ansaara la isku soo daray oo laba laba loo walaaleeyey. Walaalnimadani maxay kaga gedisantahay walaalnimadii caamka ahayd ee dadka muslimiintii ay wadaagayeen? Waa mid kasii gedisan, waa walaalnimo dhiigga ka sokaysa. Wuxuu nebigu rabay calayhi salaatu wasalaam inuu baro mujtamaca islaamiga ahi aasirat alcaqiida inay tahay waxa kulmisa dadka kan. Waxaa muslimka kulmiya inaanu ahayn midab, af, luqo, qabiil, meeluu ka dhashay, meeluu degan yay, ee waxa kulmiyaa inuu noqdo mabaadi'da ay rumaysan yihiin. Waayo inta kale ma dooratid adigu. Afka aad ku hadlayso waa meeshaad ku dhalatay un afkii lagaga hadlayay, midabka aad yeelanaysana waa midabkii reerihiinu inta badan lahaayeen. Ma waxaas waxaad dooran karta maaha. Dadka waxaa isku xidhaa inuu noqdo wuxuu qofku doorasho u yeelan karo oo ah diinta iyo caqiidadu raacayo. Islaamku wuxuu nebigu sameeyey markaa mujtamac aan qoomiyadi walaalayn oo la odhan bahdeenna reer Madiina laisku yidhaha reer Yasrib baynu nahay, ma aha. Waxa isu keenay qabiil maaha, waxa isu keenay waa diinuun. Mujtamacii koowaad ama dawladdii koowaad ee islaamiga ahayd waxay ka dhalatay inay noqdaan dad diini ay isu keento. Walidaalika carabta agtooda waxaa caan ahaan jirtay in qabiilku iyo casabiyad iyo tolla-aydu inay aada u xoog badnayd, dhaqan aada u weynna inay ahayd. Si dhaqankaasi loo tirtiro waxaa la yidhi waxa la sameeyey walaalnimo ka sokaysa tii dhalashada. Oo waa maxay? Waxaa la yidhi iyadaaba la isku dhaxlaa. Walaalnimadan 45-kan nin iyo 45-ka 90-kan uu nebigu walaalaynaya calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd mid dhaxalkana la leeyahay. Kuwaad dhashay kuma dhaxlayaan, Waxaa ku dhaxlaya kan aad walaalaha rasmigaa lagaaga dhigay, si mujtamaca kani uu isugu xidho. Aayaadka suurat Alanfaal ugu dambeeya Ilaahay leeyay maxay? Wa ulu larxaami bacduhum awlaa bibacdin. Aayaadkaasi ku soo arooray suuratu Anfaal ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku nasakhay mas'aladii dhaxalka walaalkani inay isdhaxlaan. Amaa mujtamacu intii koowaad ee uu isku xidhnaa waxa la yidhi iyagaana isdhaxlaya. Walaalnimadan waxaa la rabay in la sameeyo mujtamac cusub oo aan la odhan badhna waa laajiyiin, aan la odhan laajiyiin looma bixin islaamka, muhaajiriin baa loo bixiyey. Lama odhan reer Maka laajiyiinta cusub ee magaalada soo degtay ama soo galeeti laguma sheegin, ee waxaa lagu sheegay muhaajiriin. Waa lafdi ka gedisan alfaada la isticmaalo. Walidalik saa daraaddeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam labadan kooxood wuu walaalayey. Walaalnimadanna waxaa idinkaga filan axaadiista saxiixun qaar ka mid aan soo qaato. Waxaa idinkaga filan ee walaalnimaduu nebigu ka dhexaysiiyey calayhi salaatu wasalaam. Maalan Sacd ibnu Rabiic, saxaabigii la odhan jiray ansaarta ahaa, iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf, cashara almubashiriin ninkii ka tirsanaa ee muhaajirka ahaa. Labada nin waxay ka mid ahaayeen markii laba laba dadka la isugu daray ee labadii la walaaleeyey. Xadiidka Bukhaari warinaya wuxuu leeyahay labadaa nin markii la walaaleeyey ayuu Sacd ibnu Rabiic wuxuu u yeedhay Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Wuxuu ku yidhi: innii akharu alansaari maalan. Cabdiraxmaano, waxaan ahay nimanka ansaar marka la isku daro ragga ugu xoolo badan labaan ka ahay, ka mid ahay. Laba haweenana waan qabaa. Maanta mar haddii layna soo walaaleeyey, hal baan yeelaya, xoolahayga labaan u qaybinayaa uun, qayb qaado, labada haweenena waan kuu geynayaa, eego oo taad adigu doorataan kuu furayaa, marka ay ciddo baxdo guurso. Waxaan haystay saasun baynu laba ugu kala dhambalanaynaa, maca dumarka labada waan qaybsanaynaa buu yidhi. Saasaan yeelaya. Halkaasuu isa soo taagay saxaabigii lala walaaleeyey saxaabiga kale. Qoladan muhaajiriintiina may ahayn niman xoolo doon ah, ee xoolo koodiiba way ka yimaadeen, way ka soo hijroodeen, hantidooday lahaayeenba, laakiin waxay ahaayeen niman Ilaah iyo rasuulkii usoo hijrooday iyo diintan inay dhisaan u yimi, niman rabay inay dawlad islaamiya meeshan ka taagaan oo diintooda qaataan oo islaamnimadooda ilaashadaan u yimi. Ismuu odhan wallaahi waa fursade, dee xoolahan gunta ka jar iyo islaantan lagu siiyey. Cabdiraxmaan ibnu Cawfna wuxuu ku yidhi: baaraka allahu laka fii ahlika wa maalik. Walaalow, Ilaahay xoolahaaga iyo haweenkaagaba ha kuu barakeeyo, suuqa tijaaraduna aniga igee. Cabdiraxmaan wuxuu nin xirfad wata, xirfad tijaareed oo yaqaan nidaamka baaca mushtarka. Markaa ninkan muu is odhanin wallahi maantaad hanti heshay, haddaba adiguna mar haddii laguu jilcay adna intaan dhufso oo kaxayso. Ee wuxuu yidhi: Ilaahay walaal waxaago dhan ha kuu barakeeyo, ee aniga waxaad igeysaa suuqa baaca mushtarka. Wuxuu u tilmaamay markaasi suuqaqa baaca mushtar yuhuud baa iska haysata, reer Banu Qaynuqaac suuqoodii buu u tilmaamay markaa, oo suuqaqa dahabka iyo wax lagu iibiye waaweyn ka mid ah. Suuqii reer Banu Qaynuqaac buu yimi. Maadaama ninkani xirfadan uu yaqaanay, markiiba waxbuu kala iibiibiyo, dilaalis buu bilaabo. Waa kaasi duhurkiiba wuxuu soo noqday waxoogaa aqit iyo in samana isagoo sita, in subaga iyo in caanaa isagoo dilaalnimadii kusoo helay ayuu soo laabtay. Cabdiraxmaan ibn Cawf halkiibuu ka bilaabay kalahiisi inuu subaxiina ukalaho sayladiisaas iyo wixii uu soo dilaali karay iyo wuxuu soo samaysan karo soo samaysto. Dhowr cashaba intaan laga soo wareegin ayuu maalintii dambe nebiga kusoo baxay calayhi salaatu wasalaam, isagoo waxoogaa soo dhaashaday oo soo barafuunsaday. Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo aanu dee ka muuqanin raggii kale wixii ka muuqday ayuu markiiba nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi markaasi: mahyam. Mahyam waa yani erey carbeed oo ah maa sha'nuk. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam Cabdiraxmaan oo aan sidiisii ahayn markuu arkay ayuu ku yidhi: mahyam, maa sha'nuk? Waar Cabdiraxmaanow, maxaa arrinkaagu waa sidee buu yidhi, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo aroos baan ho, waan guursaday. Cabdiraxmaan wuxuu sheeganayaa markaa isbeddelkan ka muuqdaa waa nin aroosa, waan guursaday buu yidhi, oo gabadh ansaarta ka mida buu guursaday. Nebigu wuxuu ku yidhi: kam suqta ilayha? Imisaad meher u siisa? Nuwaatun min dahab buu yidhi, laftimireed dahabaan bixiyey buu yidhi. Yani Cabdiraxmaan waa soo xoogsaday oo dabeetana gabadh buu guursaday oo meher buu ka bixiyey ah laftimireed dahaba ayuu meher u bixiyey. Xadiidka waxaanu soo qaadanun inaan tilmaamno, idin tusiyo walaalnimadaa uu nebigu ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam, uu ka dhaliyey saxaabada dhexdeeda.
Inaanay iyana ku kala hunguri qaadan, iyagoo iyagu rabay walaalnimo rasmiya oo ansaar aanay istus iyo waxaa ka ahayn oo Ilaahay uga markhaati kacay. Waayo Ilahay ba subxaana wa tacala qur-aankiisa ugu tilmaamaya: yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fi suduurihim xaaja waladiina tabawa'u ddaara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fi suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walaw kana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun. Ilaahay baa wuxuu leeyahay kuwii ansaar ahee magaalada hore u deganaa ee mu'miniinta hore u ahaa waxay jecel yihiin baa Ilaahay yidhi kuwii u soo hijrooday. Uma arkayaan laajiyin iyo niman dhulka ka qaadaya iyo niman kusoo beel cusub oo la soo degtay, waxa uma arkayaan. Ee yuxibuun baa Ilahay yidhi man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu. Waxay siiyeen iyo wax aba yaraatee xasdiyo u hayaana ma jirto. Bale Ilaahay wuxuu leeyahy wayu'hiruuna calaa anfusihim walaw kana bihim khasaasa. Naftooday ka horumarinayaan xataa iyagoo iyagu baahan. Yacni walaalnimo naf qaybsiya oo uu walaalkii ka doorbidayo intuu isagu carruurtiisa iyo dumarkiisa seexiyo uu siinayo walaalkii oo baahan, saas bay yeelayaan buu Ilaahay qur-aanka ugu markhaati kacay. Tusaalahana waxaa idinkaga filan saxaabadii kalena sida yeeshay, oo muhaajiriintuna inaanay sodhanun waxaa heshaanba urursada iyana halkaas bay taagnaayeen. Ay rabeen Cabdiraxmaan bin Cawf uu diidanaa yad wax qaadata inuu marnaba noqdo, alyad almictaa, ta wax bixisun buu rabay inuu mar kasta ahaado. Walidalik buu muddo yar ku noqday madiinadu caynkaa ku yimi ee uu lahaa suuqay tusa. Muddo yar dabadeedna taajir buu ka mid ahaa, tujaarta ugu waaweyn muslimiinta ka mid ah. Cabdiraxmaan bin Cawf inta badan muslimiinta waxay yaqaaneen inuu ahaa nin maalqabeena, laakiin waa ninkaasi intuu Madiine soo galay isagoo aan shilin haysanin in yar haddana maalqabeenka ku noqday ee haddana jihaadka iyo wax walba ku jiray ee aan adduun ka mashquulin aakhiradiisa. Waxayna kaga filan tusaalaha yacni halka ay ansaarina ka joogtay waxbixin. Abaa Hurayra xadiidku tilmaamaya isna Bukhaari ku yaalla. Abaa Hurayra ayaa wuxuu leeyahy, Bukhaari iyo Muslimba xadiidkuu ku yaallaa baan rajaynayaa. Qaalat ilansaaru lilnabiyi sala allahu alayh waalih wasalam iqsim baynana wa bayna ikhwanina nakhiil. Ansaarintay nebiga u timi bay waxay ku yidhahdeen, Ilahay rasuulkiisiiyow, hantiday lahaayeen waxaa u badnaa maxay? Timir, geetimireed, beeraha ugu badana meeshu waa timir. Waxay dhahen, Ilaahay rasuulkiisiiyow, meesha yaan cid wax isa siisaaba jirinba timirtaba noo qaybi. Geetimireedka aynu leenahay ansaariba leedahay inta loo tago lasoo tiriyo oo loo tago ha loo qaybiyo una ansaar iyo qoloba inuuna aan ku kala tagnaba sidaa. Waayo qofka hadduu kula nooliyona ood wax siisiiso waxa laga yaaba inuu arko in uu qof baahan oo wax la siinayo, laakiin haddii mar qura lagu kala tago una waxa inta lakala qaybsado la kala tago, waa laba qof oo siman bay noqonayaan. Waxay idhahdeen ansaar iyo muhaajiriin, Ilaahay rasuulkiisa iyo geetimireedka iyagaba kaalay u qaybi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, qaala laa, maya buu nebigu yidhi, idin qaybin maayo. Waxay yidhaahdeen marka walaalnimadii soo dhaafta, waxay leeyihin xooloo dhan ba noo qaybi ba, warkuba inkaana ku dhammaadeen. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maya, idin qaybin maayo, xoolihiina haysta. Waxay yidhaahdeen marka, fatakfuuna almu'na wanushrikukum fi thamra. Muhaajiriintiiba waxay leeyihin, haddaba shaqada naga qaabila, beertii iyo midhihii iyo wixii annagaa iska leh, shaqada naga qaabilo, nala waraabiya, beertii waraabiya oo ka shaqeeya, wixii ka soo baxana aan qaybsana. Markaasi saasay aqbaleen. Qaaluu samicnaa wa atacna. Ansaar markay ansaari ra'yigan soo jeedisay ayay muhaajiriintu yidhahdeen, maya, taasaanu aqbalayna, waxaana siinin aanu xoogsana anane beeraha aanu ka shaqayno, dabeetana wixii ka soo baxa. Laakiin xadiid kale Abaa Hurayra wuxuu ku tilmaamaya haddana ansaar ajarkiiba iyagaa la tegay. Nebigaa loo yimi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi, Ilaahay rasuulkiisu iyo nimankani dee ajarkiiba iyagaa qaadanaya, oo waa maxay? Shaqadiina iyagunbaaba soo qabanaya, midhihiina hadhow waa la wada yeelanaya. Shaqadii ay yidhaahdeen shaqada idinku qabta, hadhow waxa ka soo baxana aan wada yeelano, shaqada lafteediina iyagunbaa soo qabsanaya bay la yidhahdeen. Oo waxay nimankii shaqadiina iyaga qabsaday, wixii ka soo baxayna waxbay naga siinayaan. Marka ajarkiiba dee iyagaa la tegaya, maxaanu samaynaa? Si kaloo loogu abaalgudana garan mayno. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, laa maa dacawtumuuhum, ajarkii in sha allahu yani si ay ugu abaalguddaan waa jiraysaa inta aa ammaanaysaan buu nebigu yidhi ee aa Ilaahay u baryaysaan. Yani hanaaga dhulka la ogolaya kan baa ka mid ah hanaa shukr. Qofku hadduu yad kuu galay.
Inaad ugu yaraan aada sheegtid, ugu yaraan aada u mahadnaqdid. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka xadiis ku tilmaamayaba, man lam yashkur innaasa lam yashkur illah. Ninka aan dadkaba u mahad celini buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, allana uma mahad celiyo. Idan qofku markuu wanaag kuu samaynaya, ugu yaraan jazaaka allahu inaad tidhaahdo, ugu yaraan inaanad dafirin nimcadii iyo galladii lagu galay, inaanad dafirin. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ahaa cidda ugu xusuus badan nimco loo galo, ilaa xad xataa kuway gaaladu u gashay wuu u qirayey. Muxuu ku tilmaamayey Ibnu Mucamkii, oday ka mida odayadii gaalo, waa odaygii aynu shalay sheegaynay markuu mise doraad markuu Daa'if ka soo noqday, ninkii nebiga calayhi salaatu wasalaam magangelyada siinayey ee ay Quraysh lahayd hadday magangelyo tahay waa aqbalayna, hadday aad se ma diintiisa aad gashay mise waad magangelisay, waa magangeliyey. Ayuu nebigu maalintii Beder markuu godka ku gurayey Quraysh boqorada madaxyadoodii, markuu godka ku gurayey baktigoodii iyo dadkoodii kalena la xidhxidhay ee maxaabiista loo qabsaday, ayuu wuxuu lahaa maxaabistan iyo kuwan buu lahaa. Caday ibnu Mucim baa filaya inuu magaci ahaa, hadduu noolaan lahaa buu yihi, low kallamani, hadduu haaulaa kuwan xunxun hadduu igala hadli lahaa buu nebigu maanta yidhi calayhi salaatu wasalaam, Caday ibnu Mucim intuu yimaado waan wada siin lahaa buu nebigu yidhi, maadaama abaalku ii galay aan ogaa maalintaasi, isagoo gaal ahaabuu abaalkaa u galay, gaalnimadiina uu ku dhintay. Laakiin buu nebigu leeyahay hadduu maanta noolaan lahaa baktigan waan wada siin lahaa oo igala hadli lahaa arrinkooda, reer Beder waxaan maxbuus usoo qabsaday oo dhan isagaan ku dari lahaa. Idan ansaarina saas bay yeeshay. Markii dambena maca shaqadii iyagaa fuliyey. Markaasuu markay caynkan lahaana nebigu wuxuu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, inta aa Ilaahay ugu mahad celinaysaan, yacni inta aa iyagana ammaanaysaan, Ilaahayna subxaanahu watacaala u baryaysaan, yacni waa abaal guddeen. Haddaad qofku intuu abaal kuu galo aad weydo waxaad bixiso ama waxaad ugu abaal guddo, awalan waxaa fiican inaad mukaafa'a aadna samayso. Muhaajiriintii yidhi mukaafa'adii samayn kari weyne, maxaanu yeelaana, ajarkii way wada qaadanayaane, waxa la yidhi u duceeya oo ammaanana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu sameeyey mujtamac isku xidhan oo uu yahay waxa walaaleeya islaamnimo, masaalixda kaloo dhanna laga tegayo. Inama almu'minuuna ikhwa saxa ay jirto. Ilahay uu leeya ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum waikhwaanakum awliyaa in istaxabu alkufra cala aliimaan. Ay tahay in diin la-aan looga tegaya aabbe iyo hooye iyo waalid oo dhami hadday diinta diidaan. Waman yatawalahu minkum faulaa'ika minhum, Ilaahay tilmaamayo. Qul in kana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waazwaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaratun takhshawna kasaadaha wamasaakina tardawnaha axaba ilaykum min allahi warasuulih wajihaadin fii sabiilih fatarabasuu xataa yaatiya allahu biamrih wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Waxaan leenahay mujtamaca kani wuxuu noqday mujtamac aasirada udhaxaysa ama mujtamacan waxa xidhiidhiya uu yahay alxubu fi llah, Ilaahay dartii dad isu jecel, oo uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Midkiin iimaan lagama helin ilaa iyo walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecelyahy. Ay noqdaan mujtamacuu nebigu leeyahy kana allahu fii xaajati akhiih, yacni qofku inta uu walaalkii baahidiisa ku jiro, wallahu fii cawni cabdin ma kana alcabdu fii cawni akhiih, uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayo. Mujtamac bay ahaa inuu nebigu aasiradooda isku xidhxidhay oo loo bineeyey in ay isku xidhmaan. Mujtamacuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, ayu lislaami khayran baa la dhahay, islaamka maxaa u khayr badan? Tuطcimu acaam wa tuqri asalaam calaa man carafta waman lam tacraf buu nebigu lahaa. Islaamka waxa u khayr badani waxa weeyaan inaad raashinkana dadka quudiso, masaakiin iyo cid walba, salaantana inaad dadka ku akrido, qof walba salaanta, midaad garanaysa iyo midaad garanaynba. Yani mujtamaca muslimka isu isugu xidhmo. Haddaad intaad taqaano un weligaa salaanto, intan unbaa isku xidhmaysaa. Laakiin qof muslim aanad garanayn, laba casho hadduu kaa soo horbaxoad labada cashaba salaanto, maalin saddexaadda isna uu ku salaamaya, dad isyaqaano muslimiin ahaanaysa. Idan nebigu wuxuu leeya alayhi salaatu wasalaam, tuqri salaama calaa man caraft waman lam tacrif. Mujtamac buu ahaa uu nebigu laa ya ayuha annaas afshu salaam waatcimu acaama wasilu larxaam wasaluu billayli wannaasu niyaami tadkhulu ljana bisalaam. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadih, laa yadkhulu ljana man laa yu'min jaaru bawaa'iquh.
Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih, almu'minuuna karajulin waaxid ida ishtakaa caynu ishtakaa kullu. Iyo axaadiista tirada badan le aad taqaanin, almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda, sibaabu lmu'mini fusuuqu wa qitaaluhu kufr. Waxaasoo nusuusa waxay wada tilmaamayaan mujtamaca kan siduu nebigu isugu xidhay calayhi salaatu wasalaam. Waa dhici kartaa in qof cadhoodo ama laba xurgufi dhex marto. Wuxuu nebigu ku saleeyey inaan 3 casho ka badan marnaba cadho ku maqnaan karin. Laa yaxilu limuslim an yahjura akhaahu fawqa halaath, 3 maalmood ka badan inaad cadho la maqnaan karin. Bale haddaad ka badan la maqnaato maxay lama tihi? Sanad haddaad maqan tahay waa ka safki damihi buu nebigu yidhi. Hajru lmuslim, inaad walaalkaayo muslima sanad afka u buurto tidhaahdo waanu saynaa ninkaasoo ma wada hadallo, waxay la mid tahay adoo dhiiggiisa daadiyey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yani dhiig qof muslimna daadintiisu wax fudud ma waa xadiidkii Abi Daawud. Idan axaadiis badan oo saxiixa nebiga ka soo wada aroortay oo dhammaantood tilmaamaya mujtamaca kani siduu isugu xidhmay. Waxaad ka garan kartaa mujtamaca kan iimaanka iyo xubbiga iyo kalgacalku inuu ahaa waxa dhisay. Waxaa soo degay aayaad qur'aan oo Ilaahay leeyahay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Samaha gaadhi maysaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala ilaa iyo aad baxsataan mooyaane waxaa maxay jeceshihiin. Abu Talxa oo ansaarta ka mida maqlay, dabeetana nebigu u yimi, wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisi o Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, wanaagga gaadhi maysaan ilaa iyo waxaad jeceshiin aad bixisaan mooyaane. Waxaan kuu sheegayaa Ilaahayo waxaan ugu jecelay xoolahayga waa beertan Bayruxaa la yidhaahdo. Bayruxaa waa beer masaajidka nebiga kusoo jeeday. Masaajidka beer taasi kusoo jeeda waxay ahaan jirtay beer intuu nebigu galo calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada iyo dadku ay biyaha laga cabo oo biyuhu u macaanayn jiray oo meel ugu shubi jiray. Dabeetana wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisa iyo qur-aan baa soo degay le waxaa jeceshiin oo aad bixisaan mooyaane sababo gaadhi maysaan. Waxaan rabaa khayrka Alla sheegaya inaan gaadho, xoolahaygana beertan weyn ee masaajidka hortiisa ku taallaan ugu jecelay. Beerta tan inahaa sadaqatun lilahi arjuu biraha wa dakhraha cinda Allah, waa sadaqo aan Ilaahay dartii ula baxay, Ilaahay agtiisa inay ii taallo igu kayd ahaataa baanan rajaynaya. Ee fadachaa yaa rasuula Allahi xaytu araaka Allah, meeshii Alle uu ku tusiyo dhig oo bixi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi dalika maalun raayix ee yaruuxu yaqdu calayh, waa maal ajarkiisu yacni haben iyo maalinba uu kuu socdo. Warkaagiina waan maqlay, Ilaahay dartii inaad ula baxdayna waa yani laga aqbalaye, qaadoo haddaba u qaybi qaraabadaada iyo dadka kuu dhadhowna sii, kuwa la siinayaana kuwa ha noqdaane. Abu Talxa wuxuu yidhi afcalu yaa rasuula Allah, waan yeeli. Dabeetana aqaaribtii iyo ilmaadeeradii iyo dadkii ay tolka ahaayeen ayuu u kala qaybiyey beertii weynayd ee uu bixinayay. Yacni waxaad arkaysaa akhniyaadii muslimiintu waxay xoole haysteen sida ay ugu qaybinayeen dadka muslimiinta ee tirada badan leh. Wa maca kulli dalik waxaynu leenahay iyagoo waxaasoo nafwadaaga iyo nafqaybsiya la sameeyey, haddana waxaa jiray uun dhibaato dhaqaaloo tiro badan leh. Waayo waa magaalo dad badani soo hijroonayaan oo muslim badani ku soo socdo, oo haddana aan weli aanay haynin wax ku filan. Sida daraaddeed baa waxaa samaysmay baynu leenahay Ahlu Safa oo kale. Waxaa samaysmay waktigaasi Ahlu Sufa. Ahlu Sufa waxaynu nidhi waxa weeyaan waa dadkii muhaajiriin u badnaa, midhadh ansaarana waaba la sheegayo meesha degi jiray, laakiin waa niman runtii iyaguna taariikh dheer leh, waayo waa rag ku caanbaxay zuhdiga iyo waraca iyo cifada iyo dhowrsoonaanta iyo cibaado. Waa rag in badan oo ka mid yahi adduunka ay ka doorbiday cibaado iyo aakhiro. Dadkan Maka wada Madiine soo wada yimina dad wada xirfad leeya may ahayn oo markiiba xirfad ay ku shaqaystaan wada garanayeen. Waa reer Makina dad tujaaro u badan bay ahaayeen, tujaaradiina dee maalkii laga yimi. Ninka taajirkii inta ugu badan le dee nin aada wax u garanaya sida Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo kaleo markiiba suuqa intuu isagu galo wax samayn kara mooyaane, inta ugu badan le tijaaradu dee raasumaal bay u baahantay. Hanti aad dee ku tijaariso wax ku rogrogto inaad hayso waa iska adagtay. Ragga dee midhmidh iyo dhifunba intuu halkan ka bilaabo dilaalnimo ka soo saaro markiiba kori kara, laakiin mujtamac dhan oo soo hijrooday farsamadaa ma wada garanayaan. Taasi waxay abuurtay inuu mujtamaca haddana ku jiri karo dad badan oo aan hanti haysanin. Nimankaasi waxay deganaan jireen Ahlu Safa la odhan jiray, Masaajidka Nebiga dhabarkiisaasi waxaa lagu tilmaamaa xawaaley 70eeyo inay meelahaasi deganaan jirtay. Waayo exactly tiro rasmiya lagama hayo, laakiin dad badan, waayo waa meel marka wufuudi timaado ama dad cusub yimaado na dadku uu badanayo. Marka dadku magaalada uu la yaro qabsadee cidi meelowday ay ka baxda halkanna uu dadku dee yaro yaraanayo. Laakiin waa meel dad foqoro oo muslimiini deganaan jireen, oo ay ka muuqato in badan inay raggaasi ahaayeen rag aan xataa maryo fiican haysan, go' qura ama maramaro qura. Rag xataa la yidhaha maradoodu dhudhunkaba umay gaari jirin. Markuu halkan luqunta soo sudhiyo inta tan, rag badan ay ka khajili jireen mara la-aan daraaddeed inay dabadaba soo marmaraan, meelahoodana inay iska joogjoogaan mooyaane. Laakiin waxaynu dareemaynaa haddana nimankaasi inay ahaayeen niman aada u cibaado badan, aada u alla kacabsi badan, dagaalada galoo jihaatama, hantidoodu ay aada u yar tahay, ragga badh gaajadu ay ka gaadhi jirtay inay gaajo la dhacaan oo miyir beelaanba. Aba Hurayra waa kii lahaa intaan gaajo dhaco oo miyir beelo ayay dadka badhmoodi jireen bu yidhi inuu jini igu jiro, oo markaasi halkaa luqunta iga saari jireen bu yidhi adinka, iyagoo isla jin baa ku jira, waxba yuu rafrafan ee qur-aan iyo wax lagu akriyo, gaajaanan la miyir beelsanaa buu leeyahy. Yani waxaad garanaysaa markaa dadka kan sida ay baahidu ragga qaarkood meesha ay ka gaadhi jirtay, haddana inay ahaayeen dad dhowrsoon oo kamida un raggaale ansaar hantidiina haysta ku tilmaamayo ka mid ah, ama dad dhowrsoon oo kamida kuwa Ilaahay qur-aanka uga markhaati kacee leeyay: lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fi sabiili illahi laa yastatiicuuna darban fi lard yaxsabuhum aljaahilu agniyaaa min altacafuf tacrifuhum bisiimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafa wama tunfiquu min khayrin faina Allaha bihi caliim. Ilahay markuu warramay dadka wax la siinaya wuxuu tilmaamay inay kuwa ka mid yihiin foqoro Ilaahay dartii u xidhmay oo hantidoodii iyo xoolahoodii iyo waxoodii ka yimi oo usoo hijroodo halka jooga, oo laa yastatiicuuna darban fi lard, awoodi kari waaye, laa yastatiicuuna darba inay dhulka tijaareeyaan oo waxoogsadaan yeeli kari waaye. Yaxsabuhum aljaahilu agniya, haddana dhowrsooni waxay ka qabaan baa Ilaahay yidhi. Ninkaan xogtooda hoose ogeyni dad waxaystuun buu moodaya, inay hani yihiin un baa la moodaya. Waayo caado may ahaan jirin dadkii muslimiinta inay dowrsadaan, caadana may ahaan jirin dadka muslimiinta iyagoo gaajo la miyir beelaya inay wax sidaa u socdaan. Dhanka kalena caado may ahaan jirin qof muslimi inuu seexdo isagoo walaalkii oo muslimi dhankan uu ku gaajaysan yahay. Walidalik baa kooxda tan Ilaahay wuxuu leeyahay yaxsabuhum aljaahilu agniya, kuwa waxhaystaa hani bay moodi jireen min atacafuf, dhowrsanaan daraaddood baa Ilahay yidhi. Laakiin baa Ilahay haddana leeyahay tacrifu bisiimaahum, calaamadahooda aad ku garanaysaa baa Ilahay haddana leeyahy. De qof aan waxba haysanin inkastoo isasturo isasturo isasturo, haddana waad dareemi kartaa un qofkan inay ka cas tahay ama inaanu waxba haysanin. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahy laa yas'aluuna annaasa ilxaafa, dadka wax kuma weydiistaan iyagoo ku celcelinayo noo dhiibaay leh ee wamaa tunfiquu min khayrin faina Allaha bihi caliim baa Ilahay leeyahy. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam in badan lahaa, bilaash looma odhan axaadiistan a maqashaan, tacaamu litnaini yakfi halaath. Yani waa raggu markuu sii caraabayo midhmidhka guriga leh ayaa la tilmaamayo raggan inay wax kasii kaxeeyaan. Markaasaa uu nebigu lahaa raashinka midkuna labuu ku filan yahay, ka labaduna saddex buu ku filan yahay. Casuumad maad karin, waxna maad karin, waa intii yareed islaantu ay kusii samaysay ayuu nebigu leeyahay mid kusii faralaab, waa iskaga kii filaanaysaa. Markaasuu nebigu u tilmaamaya tacaamu lwaaxid yakfi ithnain ama tacaamu litnaini yakfi halaatan. Tan uu nebigu tilmaamayo axaadiistan oo dhami ragga kan bay ku socotaa. Waana kuwa Ilaahay leeyahy wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha. Waa ragga aan waxba haysanayn in badan la tilmaamayo. Ragga kani aad bay u badnaayeen, duruufaadkooduna waa kala gedisnaayeen, waktiyo kala gedisanna waa noolaayeen. Laakiin kaasi waxaynu leenahay cumuuman wuxuu ahaa mujtamacii reer Madiina ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhisay. Waxaynu markaa u bilaabi doonaa mujtamacaasi dadka kale siduu ula dhaqmay, ama ha noqoto heshiisyo la galay ama ha noqoto dagaalo la galay, oo inta badan siirada dadku waxay u yaqaaneen un dagaaladii uu nebigu galay ee ah isaga iyo mujtamacii gaaleed ee kale. Laakiin runtii daraaso fiican waxa u baahan, oo lowlaa aanan ka cabsanayn daalitaankiina u baahan daraaso in la siiyo mujtamacan islaamiga iyo gudihiisu si u dhisnaa, intaan lagu ordin uun had iyo goor laga warramin uun dagaalkii gaalka lala galay. Mujtamacan gaalka la dagaalamaya maxaa sameeyey, qaabkuu u samaysmay? Haddaan mujtamacan lahayn gaal cidina iska dhicin kari mayso, laakiin gaal waxaa la iska dhicin karaa marka mujtamaca kan uu noqdo kii la sameeyey Ee la dhisay, qaabkuu nebigu u dhisayna runtii waxay u baahan tahay in badan la daraaseeyo. Wallahu aclam wabilahi.